Waa laba reer, waa nimanka la yidhaahdo Xuseen Abakor oo Sacad Muuse ka mid ah iyo Maxamed Abakor oo Habar Jeclaa, nimankaan aynu Burcawooda degannahay wey. Waxaan kale way iska daba socdaan, Ciise Muuse, Jibriil Abakor, Muuse Abakorkaa faraha badan lee degan Sanaag iyo Sool, waxaasoo dhan way iska daba socdaan. Marka qoladaa Ciise Muuse qadiyadooda waxa weeyaan special areadan iminka Gacan Libaax ila maadaamay degan yihiin oo dee Sheekh iyo nawaaxigeeda iyo dhulkan oo dhan iyo ama gobolka Saaxil in badan oo ka mid ah, waxaa loo baahan yahay in aanu arrinku u muuqanin inay iyaga iyo istirirayaan dadkay meesha wada deganaayeen. Wax allana wax ummaddaa ka dhexeeya ma jiro haba yaraatee. Waxaynu duulaan ku nahay oo aynu iska dhicinaynaa taliska daaquudka ee dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ku wada noolaa xaqoodii afduubay. Halkaasuu raggu ku wajahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dariiqaa laga leexan, in dalka dagaal qabiil ka dhaco oo beeluhu isdiriraan oo fidnadu guri walba gaadhana ma rabno. Marka waxaynu doonaynaa in muddo yaroo kooban taliskanaynu soo afjarno. Marka qolyahan kale wixii iyaga nidaamkan la safta ee ku hoos dhuunta iyaga oo aan beel ahayn dee qayb ka noqda Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ee u dagaalamana, sidaynu wajahaynaa. Ummadda wixii haddii Alla ka dhigayo dee dadkaasuu la mid noqda ee iska dhex joogana, dee waxa weeyaan in wanaag lagula dhaqmo weeye iyo nabad haddii Alla idmo. Marka kolley arrintan maanta arrin weyn bay ahayd. Guddoomiyaha hadalkiisiina waan dhegeystay, hadalkiisu muu xumayn. Guddoomiyaha gobolka Saaxil meeshaas safar buu ku tegey sidaan maqlay. Kolleyba arrinkooda waxa weeyaan waxay isleeyihiin arrinta dejiya oo odayaashii waxgaradkii waayeelkiiba dee la kulmeen Garxajis gooda weyn iyo meelaha ku sugnaa. Waxay isleeyihiin arrinta dejiya, laakiin arrintu dee arrin goda weyn ka degayso oo goda weyn laga maamulo maahe, iyo arrin barasaab xakamayn kara toona maaha. Waayo qadiyadani maaha qadiyad laba beelood oo meeshaa isku diriiray oo wada deganoo la xalinayo maaha, ama beer yar isku haysta ama ceel isku haysta. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo dalka oo dhan min Sanaag ilaa iyo Awdal ku lug la weeye. Marka hadday diyaar u yihiin inay maaragtay qadiyadan xalkeeda helaan, ha is dhiibaan. Ninka Muuse Biixi la yidhahdana dalka ha isaga baxo, taladana ummadda ha ku soo celiyo. Haddaanay taa ogolayn, ciidamada xoogagu way sii xoogaysanayaan, waana ku sinqayaan magaalooyinka waaweyn ee caasimada ah insha Allahu tacaala. Weliba goobaha istiraatiijiga waxaan rajeynayaa in muddo yar koobood gudahood gacanta lagu wada dhigo. Shacbiguna waxay sugayaan intay xabadda af ka baxayso. Raggu meel walba waa ku diyaar. Maanta waxaa hadlaya Buuni, ninkii Gadabiirsiye ay isticmaali jireen qolada heegadu ee Tooni ee afhayeenka xisbiga Kulmiye ku magacaabaaba yidhi xalay oo dhan waa loo hanjabayo ciidamadii xooga Gacan Libaax Hargeysa ay nagula sugan yihiin. Ya waa la soo wacay baan u malaynaya odayga. Dee aad buu wuxuu ahaa qof aad u shaksiyad liita oo geel nin kale la jooga mogta meesha Garxajis ka dagaalamayaa buu rabaa inuu haddii Alla ka dhigayo annagii nagula dagaalamo Muuse difaaciisa. Waa yaaddarro moogta inteeda. Marka khayr iyo wanaag baan idin rajeynayaa asxaabay. Anigu waa shaqadii baan gelayaa, ku socda haddii Alla sii daaya Shakuurow.
Waad mahadsan tahay Suldaanow, si fiican baad u dhigtay arrintaa. Salaadiinta hadashadan iyo doonaya inaan yara iftiimiyo. Ma maqlaysaan? Unbaa soo wacaya markaa spacean kale. Arrinta salaadiinta waxaa horta hadlay maalintii hore ugaaska guud baa hadlay. Ugaaska guud siduu u hadlayna de waatii dadku ay wada arkeen oo miidiyaha waatii ku jirtay, si fiican buu hadlay. Muusena runtuu sheegay, weliba wuxuu yidhi haddaad wax ka bedeli weydo habkaad wax u wado halka aan anigu taageerayo waad garan doontaa. Oo macnaheedu yahay de marka nin suldaano oo dhaqana uu sidaa u hadlo, macnaheedu waxa weeyaan hadda dhexdhexaad baan ahay, laakiin dhinacan kori doono ama dhinaca aan taageeradeeda ku biirin doono waad garanaysaa, oo ah Inaan kaasoo horjeesanayo. Intaas marka ay dhacday, waxaa hadlay salaadiin iyo cuqaal kale oo iyaguna malaa 3 cisho 4 cisho ka hor hadlay. Iyaguna si fiican bay u hadleen, si fiican bay u hadleen, oo weliba waxay dhaheen haddaad waxa dadku u baahan yahay doorasho ah aad qaban weydo, dhegay qareeb bay noqon doontaa. Halka aad joogtana waa lagugu imanaya, guriga aad degan tahay baa lagugu imanaya. Taasina mid bay ahayd. Marka halkaa maraysa wuxuu abaabulay jindagaagayga. Jindagaagayga wuxuu isugu jiraa qolyo aqoon-yahanaa, wuxuu isugu jiraa qolyo hoggaanka dhaqankaa, wuxuu isugu jiraa dad shiciba. Jindagaagayga wuu noocyo badan. Marka kuwii hoggaanka dhaqanka ah ee beesha kasoo jeeday buu u yeedhay. Ninka suldaanka ah ee beesha Subeer Celi kasoo jeeda, ugaasku sidiisa wuxuu kasoo jeedaa, ugaaska guud wuxuu kasoo jeedaa beesha Subeer Celi. Ugaasku sii jifa, weliba jifa hoose ayuu intuu ugu yeedhay madaxtooyadii buu yidhi waxaad samaysaa ninkaa u jawaab, iyo nimanka buurtaa korayba labadaba u jawaab.
Shakuur miyuu kaa go'ay mise waa xaggayga? Hello, Shakuur, miyaa la maqlaa? Yaa wadnaxa, Shakuur ma maqashaa?
Haa, waa la maqlaa.
Mise waa xaggayga?
Xaggaaga maaha Shukur, cidina ma maqasho, waa la maqlaadu. Maskaxdayda meel kale kusii jeedo gaarahan wadaa.
Ka dhacaan malanaya miyaa ta mise connectionka ka go'ay xaaja mise muudbisiyo geliyay? Jidagaagaygu niyo reer buu leeyahy, ma garanaysaa? Jidagaagaygu reer buu leeyahy, cidna loo qaban maayo. Beesha Arab cuqaashooda iyo waxgaradkoodu horey hadalkooda u caddeeyeen. Siyaasiyiin bay leeyahay jidagaagaygu, ma garanaysaa? Ayay cuqaal bay leeyihiin, kuwo madaxa inoo soo duubto iminka qaar baa hadlaya Garxajiska. Xukuumaddani miyo dhaqanxumaday keentay ama maamulka, ma garanaysaa, ayay Musabix xataa dhaqankii baa ka baxsan waaye oo ninka caqli xumadiisa reer buu doonaya inuu suldaankooda u dooro halkii la marayso. Wallahi billahi tana cajiib weer nidaamkan. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa for the next upcoming dayska Muuse ma sii joogi doonaa Hargeysa? Ma kusii hakan doona? U malayn maayo inuu kusii hakan doono. Xataa maalin hadday ka bilaabato one day inaanu joogin baan aaminsanay. Qofka ugu horeeya ka baxa isaga iyo faamilkiisa noqonaya. Qolyaha malabka faraha kula jira ama ka qadaynayo, nabadu intaanay faraha ka bixin ninkaa kasoo horjeesta. Inaanagu taladaanu siibna wata oo xaqa kusoo jeesta oo dalka badbaadsada, taan nabadda meel dheer laga eegin. Ya ninka Cabdiraxmaanna runtii dee hadalka suldaanka dhameeye. Wadamidkuna dhulkiina iyo deegaankiina ilaashada, nimankiina shan qas yaan layna gelin. Inay ka Xarshin ka yimi ee qas wadaa yaan holacagaa ina gelin. Ya xaqudurarkana way soconayaan, toilaana midaba way soconayaan, cid walbana way gelaysaa oo nin walba oo xaqudurir oo diidan nidaamkan diidan maaha qabiilun maaha ciidankani maaha ciidankan, qof walba oo diidan nidaamka Muuse uu ku diiri karaya sida sheegan iyaguba oo xaqooda raadsanayo oo magaranaysaa in nidaamkan dictatorshipka isku bedelay ee cashuurtiintu ku naaxay ummadda qallaasaa ku wada waa la iska qabanaya. Ya Cabdixaada, soo dhawow.
Waxaan rabaa su'aal intaynaan siin CMA ABC.
Waan ku socda socda.
Ma anigu su-aalun baan qabayo. Su-aashaydu waxay ahayd markay leeyihiin mar allaala iyo nimankan bino heegadu gaantu dee waxay shubayaan way siday u hadlaanna way noqdaan, laakiin markuu iminka Cabdiraxmaanka reer Awdal uu soo qoro qoraal Simbana tusaale ahaan wixii dhacay oo kale uu jiraa bulshada la wadaag, maanta halkaa waxaa saa ka dhacay. Sidan ay ula hadlaane anigu weliga isdili mayno, Isaaq waa Isaaq, sheekooyinkaasi maxay daaran yihiin? Sababta dhinaca kale laga leeyahay Dhulbaantu waa reer Somaliland, iyaga in la isdilaamo wax normal oo caadiyaba, maxay macnaha arrimaha xoogaa qof iga caawin karo ay fahansiiyeen ma leedahay?
Arrinkaa runtii oo amis baan u dhiibaynaa iyo Shakuur iyo nimanka aqoon-yahanada. Shakuura, welcome back.
Ha, waa mahadsantahay walaal. Anigu waxaan oran lahaa Laascaanood maan ilownay, maanan xishood maanan dhacin waryaarihin Laascaanood ma iska ilowdeen.
Inaad nagala tagneen meela ilaa shaniya waaya Laasaanood baa suganayna.
Nin buur saaray buu ku
Laasaanood maxaa yeelay dee ka soo bax, fudul baa ku geshay marka horeba, maanaa iskale dadka dhulkooda uga soo baxa, fudul baa haysa oo Shakuur soo noqo.
Ninka maxaad u tuurtay? Laakiin xoogaa inaad rabaa waxaad inaad u daysa carbaan haadle. Weliba ninkan moodaya hadduu yahay waa Shukuur, soo ninkaynu moodayna maaha.
Ninkan waa ninkii lahaa akoonka Muslim First, ninkii maamuli jiray weeyaan.
Haa, war waxaan u qaatay anigu ninkii Arabe isku ciyaalka ahaydeen magacan AB oo kale sidan jiray sidii baan mooday.
Maya, waa ninkaasi waa waxaa ku biiray xeegaga gacanlibaxa ku biiray, ma midis arag ma.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laascaanood miyaa ilowday? Bal ku soco, Laascaanood maanaan ilaawinay. Khayr Allah Laascaanood.
Waxaan arkayay qoraar mar dhaweyd aan meel ka akhriyay baan waxaan arkayay mid baa wuxuu soo qorayay qalaska halkaa hoose fadhiyo kalaa oo leh nimankii iyo dooryagaa isku jabay hubkayna Gooja Cadda iyo yaanayna dhaafin, nimankaasi 15 sano hubkeyna meesha magaalada ku joogeen, hubkaasi yaanuna dhaafin, wallaynaana heshiis aqbalayn, wallaanaana bixintooda aqbalayn. Niman odayaalo soo hadlayba markaa misaa kuri niyow run markay tahay marka caqla waa sharcan loo hadlayo, anigu haddanagaa ku jira ma yeelo hubkaas yaanay dhaafo, aniga magaalada igu duqeeyey, run baa wanaagsan.
Dee horta Cabdiraxmaan, haddii ay wax isku jabeen, cidda wax jabisay waxa weeyaan waa cidda hoggaanka haysay, soo ma maaha dad shacaba oo meel taagan oo xaqoogii dhacsanaya waxma jabiyaan, laakiin hoggaanka kolba tallaabada uu qaadayo iyo go'aanku gaarayo ayaa ummadda jebisa. Marka haddii go'aan wanaagsan qaato.
Haye. Shakurow, waxaa meesha ka baxaysa ogow hortay system markuu dhisan yahay systemka laga hor imaado. Mar hor systemka hal meel buu ahaa, hadduu nabad ku tegi waayo systemku xumaado, uu nabad ku tegi waayo, dee walaalo waa la simaya, waa la isgarbayaacaya moogta. Ilan dad maa nafisbay kuma jirto qofna maxay ahayd qofba dhibaatadu waa la wada simaya, dadku isku wada wadata weeye. Kan dhaawaca soo gaaray kana waa soo gaaray, dhimashadu waa soo gaadhaysa, laakiin ujeedka loo kala dagaalamayo baa kala duwan. Intaasubaa marka ku noqonaysa resultiga dhow soo baxaysa.
Ha, laakiin system dowladda kii ka wanaagsanaaba qori loo qaatay, soo moogid. Somaliland maanta marka loo eego dowladdii dhisnayd ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, dee ka gaadhayso xitaa far kama gaadhayso mabante, kaasaa qori loo qaatay, haddana waxbaa la dhistay, soo ma garan. Maanta anigu waxaan aaminsanahay haddii Somaliland maanta jirta dadku ay ka hor imaadaan ay dumiyeen, xitaa waxay dhisan karaan wax ka wanaagsan oo iyagu habi ku yihiin oo u cadaalad samaysa. Ciddii markaa maanta ka hor imanaysa ee moodaysa systemkan inuu system cadaalada yahayna waa inta wax ku qabta, waa inta matalan oo kale mashaariicda loo xidho, waa inta shaqaalaha loo qoro, waa inta ma garanaysaa deegaamadooda la hormariyo, waxyaabahaas weeyaan, waa intaas weeyaan. Laakiin system haddaad aragto cid ku degan danbay ku qabtaa. Tusaale
Shakuurow, waa madbuuntay walay nagala fadhiyo.
Hadhayso eeg baarlamanku maalin dhaweyt waxay soo hadal qaadeen xeerkan xeer 12 baan umalaynay xeerka mideynta cashuuraha. Ha, xeer 23 de yaa ordayey Yaa madaxtooyada ku shirayay? Waa inta Cabdiraxmaan deegaankiisa ka soo jeeda. Marka adoo Cabdiraxmaan oo aniga hayla murmine, bal xildhibaankaagii deegaanka ka soo jeeday iyo madaxweynaha iyo maayarka iyo waa kuwii wada qaylinaya, cabaadaya, qowlalada ka xubneynayay, maxaad ku qabtaa dha meeshan? Waxaan idinka qaylisinay ee idinka dhigay tuka baalcad ee dadka aad uga soo horeynaysaa maxay tahay? Weydii bal taas aniga. Laakiin halkaan iguma qancin kartid intaad halkan ila soo fadhiisato waxba kuma qabno, waanu kala mid naho. Waa lagu qabaa, waa lagu qabaa, waana lagu kala badan yahay, waana lagu kala horeeyaa. Tii taas haddiiba cadaalad ay sameynaya xitaa waxbay ahaan lahayd, laakiin taa indhala-aantiiba la yidhi dadcunimay ku darsatay. Markaa ku soco Jabaarow.
Maya, horta Shakuurow,
Shakura waa yarkacaya.
Maya, horta Shakuur wuu saxan yahay oo dee waa nin Arab oo Baligubadle wuxuu doonayaa. Ayaa horta inagu isku deegaanba ma nihin. Horta meelaha kale haddaad wax ka soo qaadanaysa adii ku taal ayaad leedahay kala baydh baa la mariyaa, maxay ahayd cashuurta halkaa kastanka kala baydh baan doonaya, waa arrin la garan karo. Laakiin mid horta aan kaa soxo, maayarkaaga iyo xildhibaanadaada deegaankoodii u hadlayay oo hadday u hadli lahaay. Horta Shakuur niyo sina moogtay nacas fariida doonaysa inaad igu noqoto. Markuu ninku ku leeyahay lacag ganini meel taala, hadday xitaa qaldan tahay, dee qofna in laga qaada ma jecla, inuu isagu haysto doonaya. Cadaalad iyo cadaalad darraba laga hadli maayo marka horeba. Markaa ninka deegaankiisina yaan waxaa laga qaaday oo yaan la taabanin. Dee walaal, xildhibaanka deegaankiisa laga soo doorto, haddana intuu soo fadhiisto kolan lahaa hadiyad buu kuu keenaya. Mashakuur, mararka qaar baad u fikirta siniyo aniga awayba.
Doo fikirsa sidaad ka yaabtay waa adaa dadka kula yaabayna, bal aan qiimayna oo haddii matalan oo kale maayarku eeg magaalada Berbera oo kale, dee hal reer ma dego, hal reer ma dego, mafahat? Reero badan baa dega oo xitaa aniga reerkan ka soo jeeda jilibo ka mida dega duleed agagaaraha gobolka magaalada Berbera iyo gobolka Saaxilba meelay ka degaan. Haddana maayarku halkaas istaago oo xaq uma laha inuu yidhaahdo isbaaran dhiganayaa wadada, oo nin walba tuuladiisu isbaara dhiganaya. Isbaara goorma la gaadhay? Dadku waxay taagan yihiin war wixii na soo gelayay aynu xaq ku qaybsanno. Marka dee taas waxay u ekaanaysaa in meesha lagu kala awood badan yahay, in qori caaradii laisku muquuninayo. Marka haddii nin qori qaatay oo uu halkaa galay, de maxay kugu gubaysaa? Waa inay tan horta marka hore adiga ku gubtaa intaanay taasi ku gubin, waa inay cadaalad darradu ku gubtaa. Iminka hadalkaaga xitaa waxaa ku jira Cabdiraxmaan oo aniga doonaysa inaad iga dhigto wax caadi oo maskaxda marka lagu soo celceliyo wixii caadi bay dadkala noqotaa. Aniga caadi waxaad iiga dhigaysaa hadda, bal dadkuna ay kula yaaban yihiinba, haddii xitaa wixii xaaraan tahay oo khalad tahay, ninka haystaa waa inuu iska sii haystaa. Kuguma jirto damiir, kuguma jiro dadka xitaa ma ixtiraamaysid, yani maskaxdooda ma ixtiraamaysid iyo aragtidooda ma ixtiraamaysid. Adiga hadalkaaga adigoo shicibaad sidan u hadlaya, bal ka waranka ku mamay xaaraanta ku mamay halkaa fadhiyana. Cabdiraxmaan, waa maan bare iyo maan bilaal. Meesha aynu kala taaganahay ee ummadda Somaliland iyo idinka aad kala taagantihiin waxa weeyaan waa maan bare iyo maan bilaal. Ma fahanti? Cigaal baa maalintuu halkaa istaagay ayaamihii gobolka Saaxil u jaray Ciise Muuse halkaas ayuu yidhi Ciise Muuse wahaa waxa tihiin gobta Somaliland. Intii aan kursiga fadhiyey hal maalin lagama soo wareegin, which is good. Yani kasoo wareegin, laakiin wixii xaqa u lahaa ha siiyo. Anigu ma dulmiyayo, laakiin waxa way xaqa ay u lahaayeen ha siiyo. Iyo markaas muxuu ahaa Cigaal? Laaluushka iyo inkastoo dhaqaalaha waddanka wuu iska yaraa, laakiin haddana laaluushka iyo waxa sidan ma jirin. Markaasuu doonayay systemkan meesha maanta lagu dhaqo inuu aasaaso, uuna aasaasay oo uu dhigay dhidibadeeda aasayay. Wuxuu yidhi, hadalkiisa wuxuu sii raaciyey, berri baa laydi odhan doonaa waa kuwii. Maanta ma taaganta Cabdiraxmaan mise ma taagna? Maanta aad adigu spaceka igula jirto ayaan kuleeyahay waa kuwii. Maxaad ku qaadatay kuwii? Dee waxaad dhabarka saaraysaa nin inadeerka oo halkan taagan oo xaaraan iyo ummaddii kala fogeynaya oo qabyaalad ku kala fogeynaya, oo weliba marka aad tiri qabyaaladdu isagu samaynayo mid leeg lagu sameeyo ee qoriga loo qaatana uu arkaya waxaas inay tahay wax qarindimisa. Sheekh iyo Shariif way ka sameeyeen. Sheekh iyo Shariif waad arkaysin. Cabdiraxmaan Dheer aniga wuxuu ahaa macalinkaygii tawxiidka, ninkii ii dhigi jiray weeyaan. Madaaris Alhuda Islaamiya iyuu dhigi jiray Hargeysa. Si waxaan u garanay intii halkan ku jirta aanan u garanayn baan u garanay.
Shakurow, muxuu uga hadli waayey arrinta Laascanood oo kale? Cabdiraxmaan Dheere muxuu uga hadli waayey, walaalow?
Waa la weydiiyey maalin dhexdaasa, kama jawaabay buu yidhi. Waxaynu ku heshiinay buu yidhi, waxaynu ku heshiinay markii intaanan kamarada furin su'aalahaynu ku heshiinay iyo weydii, su'aalo kale hayma weydiin kartid. Maygiibu iska furay. Muxuu uga hadli waayaa? Maxay ma rabo inuu ka jawaabo Waxa u xidhan timirta waddanka soo gashaa u xidhan. Cabdiraxmaan, anigu waan ogey timirta magaalada Berbere ka soo degta iyo timirta Rabadaanta oo dhan baa u xidhan. Marka nin timir loo xidhay iyo nin toono loo xidhayba, dee nin walba systemkiisu difaacanaya. Marka ninka halkaa kore ee buurtaa kore ee hadhow kusoo daadegaya xaqiisa dhacsanaya, yaani qadhaadhaani, yaani qadhaadhaani.
Cabdiraxmaan Indhabar waa ragga macnihi quudinta qoyska ku jooga ee macnihi adiga iyo ninka la suldaanna dibaddaad wareegaysaanoo ma tegi kartaan, soo ma ogid?
Maya, anigu anytime aan u baahdo waan tegi karaa, waxba aniga igama hortaagna. Anytime aan u baahdo waan tegi karaa, waxba igama hortaagna. Anigaan rabin inaan soo arko ummadaydii oo qabyaalad lagu kala fogeeyo mooye, laakiin anytime aan u baahdaan waan iman karaa, waxba wax problem male.
Eeg Shakuurow, markaad doonayso inaad magaranaysaa cadaalad darro tilmaamto, system meel ka dhisan oo aad leedahay iminka kale waxaad soo qaaday ina cidinaya markaad soo qaadaysay, dee ina cidintii soo istaagay ma oran Ciise Muusow idinkaa laydinka qaaday, ma isagu Saaxil buu ku hadlayay, wuxuu ku hadlayay degmadan uu joogo ayuu ku hadlayay. Meesha dad bay baa wada jooga, adaa bida afkaaga ka dhawaajiyo markhaati furay. Markuu isagu leeyahay laga qaadin gobolka Saaxil, kabkiisu diiday in laga qaado. Dee markaynu si sharciya u hadlayno oo caqli ku wada hadlayno oo aynu dee ku wada hadlayno maamulka degmada uu yahay, dee qofna lacag uu gacanta ku hayo in laga faramuruujiyo ma ogolo inuu degmo ku maamulo. Marka taas dee ma lama odhan karo maxay yahay cadaalad darro sameeyey. Cidda wax ka bedelaysa waa cidda systemka imika dee gacan wax loogu jiro, ciddaasay tahay dee inay wax ka bedesho oo magaranaysa loo tago la wax ka bedel. Laakiin degmadiisa difaacanaya waxa u doonata waa gardara marka horeba. Adigu waxaa
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan halkaa kasii weydiinaya intaan halkan ka bixin. Marka ina cidin uu ku saxsanaa inuu idhaahdo waxaan dhigan doonaa isbaaro haddii aad faraha kala bixi weydaan, uu ku saxsanaa baad leedahay marka?
Maya, isbaara maaha, laakiin inuu difaaco uu ku saxsan yahay. Hadalka dee negativeka intiisa hadalka dee lama wada qaato. Inta wax wanaagsan baa laga qaataa. Hadalka inuu deegaankiisa difaacdo uu ku saxsan yahay.
Ma yiri Maxaa ma yiri mise ma?
Aba imise boqol hadal baan yidhaahnaa oo qaldan, macna ma samaynayso qofku markuu yidhahdo hadalka macnaha uu samaynayso ma jirto.
Adigu isagu kala duwantihiin, Cabdiraxmaan, adiga iyo isagu waad kala duwantihiin.
Horta hadalka ma dhamaysan.
Adigu waxaa tahay qof shakhsiya tahay, laakiin isagu waa mas-uul, waa mas-uul.
Marka maxaad ka rabtay inuu inta ku aabeeyo Beledweyne kugu keena lacagta inta iga rabtay miyaa?
Marka hadalka may may hadalka qofka mas-uulka ma aniga belbeeliya igu keeni be.
Dowladda iska daadiyay.
Hadalka qofka mas-uulka yidhi qofka caadiga uu yidhi way kala duwan yihiin, soo maha? Marka adigu Cabdiraxmaan ahaan ma waxaad leedahay wuu ku saxsan lahaa kelmadda inuu idhaahdo, mise waxaad leedahay kelmaddaas waan ku haystaa, laakiin wixii xaaraanee kale uu cunayo ha iska cuno, xaaraan iyo xalaalba kale ima kala yaqaanay ha iska cuno, dad kala dulmayana ha iska dulmo, mashaariicdana ha ku qaato, saas baad leedahay? Labadaas baad middaa kala dooranaysaa de.
Hortay nuxurku hadalkiisu wuxuu ahaa in ninkaasi inuu deegaankiisa difaacanayo, lacagta miisaaniyadda in kabkaa laga jaro uu diidan. Cabdiraxmaanna isagaa kastamada igaga dhundalooka xagga hoose fadhiya. Haddii aad doonaysa inaad su'aalo kala weydiiso dheeriya, eeg, su-aashu ma aha waxbaa systemkaa khaldan oo kabka Berbere la siiyey iyo Saaxil la siiyey waa magaranaysa dheeraada, taama taagna su-aashu oo horaad in badan looga hadlay taa. Ee su-aashu waxay taagantahay maayarkii dadka deegaankiisu la hadlayay wuxuu yidhi laynagama qaadi karo, waan difaacanayna. Ninkii magaalada Berbere wax kasta wax ku leh markuu lahaa hadalka, dee hadalkana in wanaagsan iyo in xun buu qofku waa bini'aadamdii, qofku wuxuu doono wuu odhanaya, laakiin nuxurka meesha ku jirta waxay tahay in ninkaasi deegaankiisa difaacanayo oo isagoo maayar ah oo maamulkii afkii maayarka ku hadlaya uu difaacanayay. Taasna hadda anigu maa calash uma arko, laakiin cidday tahay waxa weye cidda dee meesha wax ka bedeli karta systemka ay inay bedesho xagga sarena ha ka soo bedeshay. Laakiin adigu Shakuura, su-aal baa ku weydiinaya: inaad meel u cadhootaa waxaa ka wanaagsan inaad wax doonato. Ilahay ninkuu kaa dhigay wax doonato oo aad sida ragga digacalila kale oo kale ama la gal ama dhinacaaga wax ka soo raaco, systemka wax ka bedel. Laakiin nin walbaa wax qaatay, adeerkaaba waxa kuu sameeyey, waxaasi wax kuu soo kordhin maayaan. Kulli waa laga tegey, haddaa la taagay, hadda waxaad ka bedeli karaysa ka bedel. In hadalka lama saarnaaba inaad arag.
May, anigu waxaan doonayay iyo ninkaa buurtaa kore waxay doonayaan waa same. Hadalkii suldaanna way ku jirtay, way siman yihiin. Wax intay dadkaasi rabaan wax dheeraada
Oo shalay ninkii la socday markaa Garxajis la dagaalamayay, xaggaad iskaga dhigaysa qof yaroo weliga shalay meed la socon.
May, khaladaad waxaa jira, khaladaad dhacay.
Aan khalad lahayn inay doon la socotay ee ka wada hadlan.
Amsa Cabdiraxmaan, hadla horta aan hadlay, anaa kuu sheegay walaa taariikhda xaggaa dambe. Khaladaad dhacay baa jiray waqtigii dagaalkii 94-kii. Khaladaadka dhacayna waxa weeyaan Khaladaad ka yimid xagga beesha Garxajis, weliba Garxajis, weliba reerkan Cidagale ka yimid. Garxajisku isma wada saarna, Cidagalu ka yimid khaladaadku. Khaladaadkaasina kan maanta anigu maalin walba aan halkan soo koro aan ka diga weeyaan. Maanta haddii qori la qaato, khaladaadkii 94-kii dhacay inaanay dib u dhicin. Saaka waxaad soo qortay, maxaad tidhi? Garxajis oo wadigaga adkaatay, Habar Yoonisay Burco wadigaga adkaateen. Maxaan ku dhahdaa, anna Cidagalan Hargeysa kaga adkaaday. Xagoo Cidagalan Hargeysa kaga adkaaday? Cigaal in uu fadhiisto magaalada Hargeysa, Suldaan Maxamed baa mas-uulka ahaa. Ma fahanta? Ciddu ka fadhiisan kari waayeen waxay ahayd beeshaa uu leeyahay waan ka adkaaday, Hargeysa kaga adkaaday. Habeenkii wuu awoodi kari waayey inuu Hargeysa seexdo. Taariikhda mar dhalan badan maraa Cabdiraxmaan wuu awoodi kari waayey Kalabeer, xitaa Gabiley buu aamini kari waayey, Kalabeer buu degi jiray iyo meel ay diyaarad yari joogto oo toddoba qaada, diyaaradda hoosteedu seexan jiray ninkaas aad leedahay waxbaan ka adkaaday, waxbuu ka adkaaday. Khudbadihii ugu dambeeyey ee dagaalku markuu dhammaaday uu jeediyeyna waxaa ka mid ahaa waynu kala adkaan weyne. Adigu laa reer kuma doonaysa inaad ku yara riixdo, jeeg baa la siiyey iyo guri iyo xase. Taariikhdu saas maaha. Khaladka dhacayna anaa kuu sheegaya. Markii uu dagaalku bilaabmay, reerka weliba Isxaaq uu la socday qayb dowladda, qayb ka mid dowladday la socotay, xaggii mari aloolkay la socotay. Sababta Arab ku raacay anaa kuu sheegaya. Haddaba markii ay dhacday dagaalkii, xabadii ay bilaabantay ee 2 cisho ay socotay, ee idaacaddan laga qaxay, suuqa hoosena ilaa saldhigga dhexe ilaa bangiga ay qabsadeen xoogagii beesha Cidagale ay qabsadeen, ee madaxtooyada baabuurtooda ka hor baarkin garaysnaayeen, ayaa Cigaal wuxuu siiyey niman jabhadda ka mida beesha Cidagale uu lacag siiyey. Wuxuu yidhi weerara beesha Arab, weerara. Salaadii subax baa lagu yidhi Arab xabadda toos. Way dhacday, waa wax jira weeyaan, waa khaladaadka jira. Marka muxuu yidhi Cigaal? Muxuu sameeyey? Lafa geel iyagaa isku jebiya. Halkaasay haddaba ka bilaabantay in dadkii magaalada wada deganaa, beeshii magaalada wada deganeed, ay iyagu markii dambe isku soo jeestaan. Ta aan maanta aan ka digayaana waxa weeyaan, Muuse Biixi haddii uu dadka kala qaybiyo magaalada Hargeysa, dagaalkaas uu ku guuleysanaya. Haddii laakiin dadkaas ay midaysnaadaan, maanta way midaysan yihiin, hoggaan dhaqanna way midaysan yihiin, hoggaan siyaasadeedna way midaysan yihiin. Nin kudhaato siyaasi oo miisaan leh oo beesha Araba kasoo jeeda iyo beesha Garxajis kasoo jeeda oo taageersan Muuse ma soo helaysi, marka laga reebo kuwii iyagu marka horeba shirka kusii jiray, hadday noqonayso Waran Cadde, hadday noqonayso Siciid Sulow, hadday noqonayso, ma soo helaysid. Ma fahantay? Hoggaan siyaasad intii horena majuur baa laga yahay, intii hore ee waqtigaa dhacday majuur baa laga yahay. Laakiin hadda isla siyaasaddii 94-kiiba mar labaad kuu hirgelaysa oo kuu soo laabanaysa. Maanta ma taagnin 94-kii, waxaynu taagnaa casri informationku. Maanta wixii ka dhacay Gacan Libaax, aniga oo Washington jooga ama Germany gudaheega jooga ama Yurub halka ugu dambeysa joogaan, second within second aan ku ogaan karo. Ma fahantay? 94-kii rag baa dagaalka abuurtay. Waadiga ogaa nimankii Burco lahaa daaqadaha iyo albaabada yara xidha oo sameeyey dagaalka. Markii dambena dadkii ku khasaaray waa dadkii abuurtay baa hayn dagaalka abuurtay. Maanta intii hore haddaba dadku way ka dhaqaale badan yihiin kow, dadka intii maalintii ahaayeen bay meesha ku ka badan yihiin laba, aqoontu intii maalintii ahayd way ka badantay saddex. Ma qaadan karo xitaa kaasaa 2 sano iyo wax qaatay, 3 sano qaatay, ama ma qaadan karo 2 bilood xitaa ma qaadan karo. Anigu haddaan qiimeeyey, marka aan qiimeeyey, 2 bilood xitaa ma qaadan karo. Muuse Biixina wuxuu isku halaynayaa dadkaa kala qaybintooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ninka ugu itaalka yar leh Hargeysa, beenna kuma sheegayo, waa ninka ugu itaalka yar leh, isaga oo weliba intii ugu dambeysay ee last 5 yearska uu joogay ciidanka kala qaybiyey oo saraakiil badan sameeyey oo saraakiil badan oo beeshiisaa sameeyey. Haddana marka ay hoos loo soo daadego, wayna is wada naqaanayo, reesha Xisaaq meel buu ku wada fadhiya, way iswada ogyahay, loo kala warrami maayo oo lama odhanayo waa nin aadna Garowe degan iyo nin degan Muqdisho oo loo kala warrami maaha. Hargeysayna waynu isku naqaanaa, Berberana waynu isku naqaanaa, Burcana waynu isku naqaanaa. Nin walbana halku kasoo gelaya dagaalka wuu ogyahay, cidna looma tilmaamayo. Ee idinka ahaan, beel ahaan, waxa idila gudboon oo wanaagsan inaad idinku haddii intaa aad soo maamuleyseen oo dadkan weliba yihiin dadkii idisla awoodeed leedin kuma yeeban, oo dadkan yihiin dadkii inaad kursiga kortaan ka dambeeyey. Garxajisna wuu ka dambeeyey inaad kursiga korto, Arabna wuu ka dambeeyey inaad kursiga korto, oo dad ka mida idii codaynaya. Laakiin maanta Hadday xabad tagto oo dhiig tagto, wallaahi been kuma sheegaya Cabdiraxmaan, oo been kuma sheegaya, taariikh cusub ayaa halkaa ka qormaysa. Wallaahi been kuma sheegayo, taariikh cusub baa ka qormaysa. Ninka maanta moodaya in uu ku faanayo in uu afartaa direyska lagu buufiyey baabuurta greenka lagu buufiyey, rinjiga greenka lagu buufiyey, moodaya inuu haysto ciidankii Raashiya oo kale, wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegaya, wuxuu noqon doonaa ka ugu itaalka yarle.
Annaga Shakuurow waxbaha noo dardaar werinay.
Horma ku socdaa dee.
Intaas laga jawaabo oo kaaga baxaya. Shakuur, annaga waxbaha noo dardaar werinay, adigu bal arabkaad wadato bal meel la gaadh. Annaga waxba noo dardaar werin, rag xinigaaga fuuli karaan nahay.
Dawaa xiniyaha gafuul Arabna isagaa Hargeysa kuga haye, Cigaalka sheegaysaba taariikhda isagaa u sameeyey. Zaman Ciise Muuse Muusaan ka celin jiray, Muusaan ayaa laga celin jiray ina Cigaal.
Shadii lahaa Cigaal baa samaystay, marka mid kala hadlaysa sidaa Cigaal baa waxaa samaystay, adigaaba markaa qayb ka ahaa ile
Maban mayay may
dadkana kala hadlayde.
may waqtigii la dhigayay maaragtay, waqtigii la dhigayay maaragtay, ciidanka la aasaasayay, ciidankii maryaalaalka la aasaasayay, de beeshii magaalada kusoo dhaweysay waxay ahayd Arab ahayd. Beeshii hubka ku wareejisay ee isagoon qoriga haysan oo iska shiciba hubka u dhiibtay Arab ahayd. Soo saa moogi Muuse u dhiibay in adeerkii weeyaan magaaladii la joogay, muxuu ugu dhiibi waayey? Cabdiraxmaan, taariikh badan baa ka hadlaysan. Cabdillahi, ku soco.
Imika hadalkaaga meel aynu saarno. Marna waxaad leedahay Cigaal baa waxa samaystay reerkiisii, marna waxaad leedahay anigu qayb baan ka ahaa, marna waxaad hadalka waxaad marba waxaad doonaysaa inaad dam iskaga saarto adigu. Markaa qaybna waad ka tahay, waxna kamaad faa'iidin baad leedahay.
Annaga idin markhaati furayne, annaga kala dhex galayna, ninka markhaati furayne. Sheegaan iyo Garxajis waa isu dhimaano, dagaal waa isku muquuninaya, waana ku kala adkaanaya, laakiin game changer waxaa samaynaya Arab iyo albaabada adag xaqiiqdi weeyaan. Cabdillahi soo maaha.
Aniguna waxaan idinku darayaa, horta Cabdiraxmaan, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan indha wuu nala socdaa, ninka inaga reebin intaa isagaan oranaya. Isna waxaa leeyahay Arab Sheekh Isxaaq haddaynu isdillo, ninka keliya Isaaq reer walba ka adkaan kara waa Arab. Markay runkooda hadallo, Ilaahay ka baqan, Arab waynu khiyaamayn karnaa, laakiin Ilaahay igu ogyahay reer walba casarkuu magaalada caasimaddaa ka saaray. Ilaahay igu ogyahay, weliba xataa isagaa ku maqlayay uma lihi hadalkaa, laakiin I know because dadkayga waan aqaana. Marka qoraalkaasna waa arkay oo waa soo qortay oo dee qoraal dagaala buu ahaa, laakiin waan dhib male, dhib walba intaa waxbuu qorayaayo, waxba gaala ka dhigayo badan laga dhihi maayo. I am, I know. So, no. Don't worry about it. Marka maxaynu u baahan nahay mataqaanaa akhyaare? Arrinta loo baahan yahay arrinku muran inuu noqdo maaha iyo imanka halkan imanka joognuun baynu, halkan iminkaynu joognuun baynu u baahanay inaynu maaragtay bal haddii la idmayo xoogga saaro xaggee la aadaya. Marka Shakuur Suucan baa arrinta u wadaa inaan arrinkani arrin qabiil noqono, maamulkaas iyo uu noqdo shacbiga reer Somaliland oo wixii taageersanana ay taageeraan, wixii ka soo horjeedaana ay dhinac isu raacaan, laakiin aanay ummaddu qabiil u qaybsanayn. Marka dee taariikhda Shakuur baa dhameeyey. Marka carrada Ilaahay nabadooda.
Wanagow aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Suldaanka iyo Jabaar iyo Shakuur, aad baan ku salaamayaa Shakuur, Cabdiraxmaan, Lixle iyo golahaba. Dee mawduuca runtii haddaynu de ku soo noqonno maanta, niman yahow, waxaynu ku jirnaa runtii waa cusub baa dee beryahan inoo beriyey. Waynu ogeyno beri baa in badan la hadlayey oyna hadlaynay oo dadku lahaayeen oo digniin fara badan dadka muwaadiniinta ay lahaayeen: war nimanyow, war Muusow, sidan ka daa, sidanoo sidii lagu duwayey. Mar bay taagnayd war sharciga ha lagu soo noqdo iyo caqliga ha lagu soo noqdo, oo dadkan waxaa lagu wadi karayaa tala wadaag iyo caqli. Inagoo dee ama nimankaa meesha haysta ina ognayd inay ay arag ku yihiin waxyaabihii hore inoo soo maray. Wixii hore waa lasoo dhaafay runtii. Maanta Somaliland marxaladda ay ku jirto Fursadihii maaragtay, fursadihii dhammaa ee xalka, fursadihii kale oo dhan baa soo xidhmay. Fursadda keliya ee bannaan maanta ee qof kasta oo ka naxaya in meesha ay dadkaasi ay ku sii wada noolaadaan xorriyad iyo sharaf iyo gobonnimo, waxa weeye waa halgankaa bilowday maanta ee xoogaga Gacanlibaax. Halgankuna waa bilow, dalka oo dhanna insha Allah wuu gaarayaa. Fursad kale oo bannaani ma jirto. Wayna wadeen 91-kii dhismihii Somaliland, in ummaddu ku wada noolaato nabad, in dowlad la dhisto, in dowladnimada dheefteeda la wada lahaado. Wixii oo dhan waa laga wada baxay. Dastuurkii iyo wixii la qortay oo dhan waa la laalaabay. Berigii hore caqli raggii ka horeeyey Muuse Biixi meeshan waxay ku weli jireen caqli iyo maaragtay iskuwad. Laakiin markaynu eegno Kulmiye, markaynu eegno gaar ahaan kan iminka joogay, kii ka horreeyeyba, habka ay maaragtay iyo xaaladda ay Somaliland ay geliyeen, iyagaa runtii soo meeshan maaragtay albaabada usoo laabay. Wayna ogeyn maanta Somaliland sida xaaladday ku sugan tahay, dastuur iyo sharci iyo xeerar. Dictatorka ayaa de maanta haystay bareeray ele wax walba caqligayga iyo wixii damacaygaabaa sharciga, wixii aniga iga soo horjeedana waa sharci darro. Xalka wuxuu ka raadiyey xadhig iyo xabad iyo dil. Wayna ogeyno dee xisbiyada mucaaradku mudaharaadadii ay qabteen 11-kii August, iyagoo si nabadgelyo ah ka codsanaya war sharciga lagu soo noqdo, war doorasho qabo. 7 qof in halkaa quudha looga jiray waynu ognay. Dadkaasina waa dad inoo dugaan gashan oo taariikhda mar walba xisaabteedu ay maaragtay iyo dadkii looga argoyn lahaa mar walba ay magaranaysaa ay noogu duwaan gashan yihiin. Wuxuuna ahaa xasuuq qorshaysan sidii ka soo baxay shirweynihii beesha ee Burco lagu qabtay dhammaadkii sanadkii hore. Wayna ogeyno 100 qof buu dhaawacay, sirdoonka leexsan uu samaystay ee inankiisa uu sarkaalka uga dhigay aynu ognay. Warbixinadii wayna ogeen xildhibaanadii iyo baaritaankii golaha wakiilada ka soo baxay ee maaragtay kula yeesheen taliyayaasha iyo wax walba sirdoonka leexsan ilaa hadda cid lagula xisaabtamina ma jiro. Wayna ogeen heer uu rajiimkan uu gaaray wax aanay dowladihii ka horeeyey ee talisyadii aanay samayn. Haddii tahay tii Maxamed Siyaad Barre, in hablo isku deegaana oo meeshaa ka soo wada jeeda 35 hablood ee uu Gabiiley uu ku soo xidhay. Marka runtii gebi ahaan wuxuu laalaabay fursadihii kale oo dhan. Fursadda keliya maanta bannaani waynu ognahay waxa cidda ku caawinaysana maanta ninka Muuse ee hormuudka ugu ah waa Saleebaan Gaal oo ninkii ugu weynaa ah. Waxaynu filayna inuu waayo aragu ku noqdo wixii hore loo soo maray. Waynu ognay wixii ka raacay 1994-kii Burco, Cigaal markuu ahaa wasiirkii maaliyadda u ahaa. Raggan maanta hormuudka waa ee soo riixaya Muuse ee mar walbana ku guubaabinaya inuu beesha Garxajisna la dagaalamo, iyagoo Dhulbahadsana ogna maanta dagaalka iyo xasuuqa iyo ku bilaabeen. Waa raggaa weeyi, waana raggii waa ina Kaahin iyo kii wasiirka maaliyadda iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ina Cigaal 94-kii ku suntanaa, iyagaa maanta meesha lagu sarreeya. Waynu ognayo Saleebaan Gaal roolkiisii taariikhda weligeeda waxaan Somaliland ku dhicin baa la arkay. Cadaawadda wuu bareeray ee cid walba wuu bareeray ee furin kasta iskaga fureen waynu ognay. Waxaynu ognahay xilligii Daahiryaale ee uu Somaliland caqliga Daahiryaale ku waday. Maanta waxaa dhegeysanay aqoonyahan oo ka sheekeynayey waddooyinkii kala duwanaayey, sidii habkii wax loogu kordhin jirayoo lix lix bilood. Laakiin taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay 2 sano aan ummadaba la weydiin oo sharci darro ah oo jeebkiisa ah wadaad Muusa iska fadhiyo oo la yidhahdo xisbiyadii ay ummaddu ku soo tabceen waa qabaa'il xisbiyadaynu ognay, xisbiyadii lagu soo tabcayna meesha waan iga saarnay, wax jira ma tihidin, waynu ognay. Marka niman yahow dee beri bayna hadlaynay lahay war sidaa laga daayo, war sidaan waynu ku duminaa, war natiijada ay dhasho waynu ognay. Maanta waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Maanta ficilkii baa taagan. Maalin aynu maanta aynu ka fiican nahayna ma jirto.
94kii baynu ogeyn, inkastoo 94kiina ay dacar ay ka leefeen, oynu ognahay tii ka raacday, aynu guul ka gaadhnay oo Burco ciddii gacanta ku dhigtay, ciddii Berbera Sheekh Cabdiwaraabe ciddii uu ka dariyey, waynu ognahay cajaladaheedii. Waynu taa ogaano 94 cid noo babac dhigtay waa la waayey. Ciddii Cerigaaba haysatay, ciddii Burco haysatay, ciddii Hargeysa ku duulisay, ciddii Berbere qabsatay, Xaaji Cabdiwaraabaa ka sheekeynayey. Maantana waxa weeyaan halgankan bilaabmay taageerada ugu badan buu haystaa. Waynu ognahay Somaliland mashruucii 32-ka sano ee laslahaa nabadgelyo iyo wax wada lahaansho, hal waxa la wada lahaado. Waynu ognahay xilalkii hadday tahay qoyskiisa siduu uu Muuse Biixi qoyska Habar Awal ee uu ka soo jeedo xilalkii qaranka siduu ugu koobay wada arkayni, dheeftii baynu arkayni, deeqihii caalamku ina siinayeen buu si gaar ah mashruucii Biyola ugu dambeeyey runtii. Shukuru kool bay soo galay oo la maqlaya soo maa?
Ha, waa lagu maqlay wan.
Mashruucii Biyola ugu dambeeyey. Markaa niman yahow, dee waxaasoo dhan daawadaynu ka hayno, dadku waxay qabeen rajo ah war maysan saagaasi inuu wareegayo, rajada qura la qabay waxay doorasho tiina uu soo laalaabay. Wayna ogeeno maalin Jaamac Shabeel baa halkan noogu yimi. Su-aalan weydiiyey waxa kamid ah halkan commissionka haystay qoyska Siilaayo kasoo jeeda, isagoo qoyska Siilaayo kasoo jeeda wuxuu noo sheegay Jaamac Shabeel, siyaasi weyn oo aynu ognahay, in tala reer ay reerka Amin Weris iyo qoyska Siilaayo kasoo jeeday tala reer lagu yidhi gebigeedaba inaga laalaab doorashada. Waa bareer weeyi. Waxa la muujinayaa cadaawad rajiimkan daalimkaa meesha haystaa, cadaawadda heerkay ka joogaan iyagoo dhulbahantitay ku hayaanaynu ognahay, oo dagaalka iyo ay ku jiraanaynu ognahay, ayaa gebi ahaanba waxay nagu soo tabcay ma jirtaan. Marka rajiimka noocaasa waxa hormuud u ah oo soo riixaya oo garab taagan waxa weeyaan oo wax cid kasta inagaga dar runta markaynu inaynu ka wada hadalno waa beesha bariga Burco wey ilmaadarayaan oo hormuud u ah shacbi badan oo gob ah oo leeyihiin oo ka soo horjeeda, laakiin eliidkii waa Silabaan, waa ina Xaashi. Ina Xaashi waynu ognahay dagaalkii Cerigaabo guddigii colaadu ka mid ahaa, waxaasoo laga soo gudbay ayuu noqday 7 sano wasiirkii ugu awoodda badnaa meesha ra-iisul wasaare ku ahaa. Hantideennii iyo erboodhadeennii iyo waxoodii cashuurtii ummadda intuu ka tabcaday, waa ninka maanta kule 7da sanaynu mucaaradka inuu suuqa aynu joognay, yaa xisbi qaran baa sanad gudihii ku noqonaya iyo madaxweynaha lagu tartamaya. Markaasaa xildhibaanadii dhaqaalaheennii iyo cashuurteennii buu xildhibaanadii beeraha ee Somaliland buu ku kalmaaluushii malaayiin doolar iyo boqolaal kun oo doolar ku bixinaynu ognay. Waa Salabaangaalaynu ognay. Maxay uga hadli waayeen salaadiintooda? Maxay uga hadli waayeen haddaanu kula socon? Suldaan Cabdullaahi, suldaanka guud, waxay noogu wari dambeysay 2017-kii markuu lahaa kamaradaha naga saara, labada qacmood isqabsanayeen ay jeegaaniisabka ay ummadda iskaga dhagaysanayeen ayaa noogu war dambeysay. Maxamuud Xaashi baynu ogeeyo fagaare ka qiiranaya oo lahaa awooddii dowladnimadan ku muquuninay xisbiga Wadani, inagoo 17-keeda maantana taa inay la beersan yihiin ay Muuse soo riixayaan. Marka nimanyan waxa weeyaan hadalkaan aan ugu badinayn, maanta halganku waa inoo bilow. Maalinta ay dagaalkaasi ama cid ay saamaysana Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysa wuu gaaraya. Ciidanka xaqudirirkaana waynu barbar taagannahay, taageeraynu haysanaa, ummad inoo heelan. Waynu ogna maanta reer Laascaanoodda dagaal ku jira, miidiya hadday tahay, diblomaasiyad hadday tahay, waad aragtay cid codkeenu meel kastuu gaaraya adduunka. Garab istaag baynu haysanaa, cid walba oo noo garab ah waynu soo dhaweynaynaa. Ciidankaasna waxaynu rajeynaynaa ilaha dhaqaalaha meeshan rajiimkan uu Muuse uu ka helayo waa in maaragtay haddii tahay wadada Berbera Corridor wayna imanaysaa runtii. Shirkadaha shisheeye waynaynu inteena Twitterka joogna waynaynu ee dhaqaalaha uu ka helayo maaragtay haddii kuwa shidaalka laleeyahay aynu ognahay ee meesha maaragtay laleeyahay ee hamaal gashadaan waa in waraaqa loo diro. Maanta waxaan dhegeysana barisaabkii Saaxilo xiiqsayntu baxsaday oo shiikh ka hadlay oo le niman caddaanaas lahaa keen. Adduunweynaha waynu dirna cid kastaba dhaqaale uu ka heli karayo haddii shidaal tahay, kuwa shidaalka qoda hadday tahay, inaanay meeshan maal gashan, inaanay iman.
Cabdilaahi, kaa dhex galay, ma buurta keliya walaa niman caddaana?
Niman caddaanoo Maraykana buu ku leeyay Sebtembar oo meesha qoriga ka caydano, waa niman dee riwaayad ku jira moogtay oo dee hantidii ummadda ka naaxay oo Dee riwaayad maaragtay u muuqato runtii. Marka niyo horta priority-ga koowaad waa halganka, laakiin priority weyn baynu u baahanay sidoo kale. Waad moodid inkastoo inka la wado oo dad badan eliitka beesha Garxajis ka soo jeeda ay wadaan, oo ah rajiimkan sida ugu weyn aynu uga argoosan karno ee cadaawadda inoola bareeray, aynu cadaawad ka xun aynu ula bereeri karno, waxa weeyaan dagaalka Lascaanood ay ku jiraan ee ay u arkaan taariikhda, ay u arkaan inay reer la dagaalamayaan oo aynu furin halkaa kaga furno. Waa sida ugu weyn ogaada ilmaadire, waa sida ugu weyn ay adhaxda nimankaa looga jirin karo. Og oo magaalo Garxajisayna ognahay waa inuu bays halkaa dadkeenu iyo ciidanka inagaga jira. Maalinta xabaddu balaanta nin walba waa ninkiisa runtii, nin walba waa ninkiisa. Oog waa inuu furinta halkaa layskugu tagaa weeye, oo ciidanka Gooja Cadda jooga ay marka nin walba marka ninkiisa inaadeertii saamayso. Waa priority-ga ugu weyn nimankaa kaga argoosan karno. Waa inay nimankana waa noo diyaar, hawshaana waa lagu jira sidaan xogta hayo. Eliidka beesha Garxajis iyo aqoon-yahanka iyo dheergaradku way ku jiraan. Nimanyaho waxaan kaga baxay halgankani waa halgan cid kasta oo taageero ugu baahan dadka Somaliland ku nool, beesha Arab, beesha Ayuub, beelaha kale Somaliland, Samaroon warkeed waaba deeraha ugu waaweyna maanta dee isku soo hadnaye. Waa in halgankaas waa halgan xaq ah, halgan maarata cid walba oon Garxajisayn u furan si rajiimkaa meesha looga saaro, ummaddu wax u wada lahaato, wixii tala la yeelanayana runtii in maaragtay dee meel looga soo wada jeesto. Marka maadeerayaal, guul bay noo rajeynaya runtii, meel fiican baynu maraynaa maanta. In badan baynu hadlayay maanta, hadalka saa dambay garan doonaan runtii marka baasha imika ficilkaasi noo bilaabmay. Waa markaan idigu soo celiyey Jabaari, waan idigu soo celiyey Shakuur waa.
Oo aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdilaahi Cimrow. Shakuur iyo baa ku daray Xuseen kugu soo wareejinayna. Cabdilaahi Cimrow, anigu waxaan aaminsanahay in barigu caadi ma garanaysaa ee meesha loo kala baxayo 100% maalintay isdhac bataalkani. Dee kudhac baan lahayna waxba ma samayn karayo oo Muuse weli muu bilaabin weerar muu bilaabin, laakiin istaraatiijiga ciidanka ku socdaanoo upcoming dayska waxaan aaminsanaya iyagoo bilaabi doonaanba. Xagga marka ka bilaabmato automatically xaggaasna waa lagu kala baxaya, inta ku hadhay iyo ciidanka ka diyaarsanba xaggana waa ka bilaabaya. Marka waa waktigaa sheegi doona, waktigaa sheegi doona, wax badan bedeli doona. Ya beeshan ma garanaysaa isku soo bari gurtay ee cadaawadda gaaraa muujisay ee Muuse iyo ma garanaysa nidaamkiisaba ka soo horeysa. Dee waa loo taageeri waaye, laakiin waxay ka heshay waxba yaa naga siin mashriq iyo maqrib iyo ma garanaysaa bari iyo galbeedba wala kaga furi doonaa. Naar bay ma garanaysaa waraabin doonaa runtii, daar bay leefi doonaa. Ku soco Shakurow.
Maya Jabarow, horta DP World xafiis way ku leedahay Berbera, soo maaha? Iyada lafteeda in signal loo diro weeyaan. Hadday ay xafiis ku leedahay, xafiiskeega toosba loo weeraro ama waraaqa loo diro la dhahdo waddanka iskaga baxa. Sidoo kale hay'adaha matalan kale lacagta ku bixiya ee Somaliland in la yidhaahdo iyagana waddanka ka baxa oo iyagana waraaqa loo diro, iyo inta joogta iyagana loo diro waraaqo. Inta badan qolyihii magala hay'adaha la soo shaqeeyay baa garanaya. Hay'addu waxay ku jiraan marka ay matalan kale Hargeysa oo kale joogaan, qofka darawalka shaqaalaha ah ee gaariga wada waxaa lagu yidhaahdaa gaariga markaad guriga soo geliso horta waa inu furuhu ku jiraa gaariga, halka albaabkana waa inuu afkiisa u jeedaa, gaariga waa inaad gidaarka afka u saaran. Waba la eriyaa shaqadaaba laga eriyaaba qofka shaqaalaha baabuurka darawalka hay'adda wada inuu gaariga markuu soo geliyo waa inuu gidaarka dhabarka u saaraa, gaariga afkiisana waa inuu albaabka ku beegnaadaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay in case ay wax dhacaan inaad si fudud aad u bixi karto. Shaqada xitaa laga eriya haddii aad waxyaaba waxay ka mid tahay shuruudaha shaqada lagugu siinaya ka mid tahay. Macnaha markaas sidaasay diyaar u yihiin mar walba. Haddii waraaqa loo geeyo oo la yidhaahdo waddanka iskaga baxa, iyada lafteeduna waa wax wanaagsan in laakiin loo diro waraaqo hay'adaha loo diro. Inagu halka joogna loo diri karnaa qolada DP Worldka loo diro. Intaa waxay ku sii xiga, stepka ku sii xiga waxay noqonaysaa in Wixii kale oo xagga dhaqaalaha lagala dagaalami karaya. Soo isba dhaqaalihii kalama dagaalami, dadka deegaanadeena kasoo jeeda wuu la dagaalamay. Wax allaaliyo xoreebtayna ma jirto. Noloshii kaluu kaala dagaalamay, dhaqaalihii buu kaala dagaalamay, oo adiga ogaa suuqii Waaheen halku maray ilaa maanta aan xitaa laba Cali ka wada hadal oo aan dib laisku weydiin dadkii ku ganacsanayey maxay halkii ku dambeysay nolosheedii. Marka dagaalkuu soconayaa, dagaalkuu soconayaa. Waa in diyaaradaha kuwa imanaya ee sida Ethiopian Airlines oo kalena iyagana loo dira waraaq waraa waddanka xaalad dagaal buu galay, naga raali lahaada. Okay, waxaan u dhiibi inankaa gacanta u taagantay Sharmaake.
Jaabir iyo Cashkuur iyo akhyaarta kale, aad baan idin salaamayaa. Warni horta uu dagaalkaas iyo arrimahaas kama hadlayo. Ni horta waxaan isweydiiyaa oo idinkana weydiinayaa xisbiga Wadani iyo Kulmiye iyo Welib maanta Garxajiskan hadda la wadwado iyo magacan 2017-kii ma jiri jirinba, sida hadda loo wadwado muu jiri jirin. Oo maalintii Muuse xisbiga ay Silaaya isku haysteen, haddaa xasuusataan, Muuse Silaaya wuxuu ku yimi ama xisbiga inuu doorashada ku guuleystaa rabaa, inuu cod soo baxaan haystaa baan rabaa, codod helo. Haddaba xisbigaa rabtaa, marka haddaa xisbiga rabto in adeerkaa in Cali Xuseene codod ka sharaxan iskala soo hadal oo meel iska soo saar saa cod u hesho. Kadib xisbiga Wadani waxaa lagu dilay Faysal baa lagu dilay, Faysal baa sharaxay. Waxaa ogta anagoo og
Oo Sharmaako, what's your point? Waxa ma jirta ka hadlaynaa.
maya soo taraarax, waa su-aasha weydiinayaa. Marka Faysal haddaan beriga musharaxaan maanta Ciro madaxweyne waddanka aan lahaa, codadkaas isku darsan lahaa, maanta madaxweyne aan lahaa. Okay, maanta Wadani maanta ururada hadduu galo, waxay ognahay 99 inuu kusoo baxayo, Kulmiyana kusoo baxayo, UCIDna hawada ka baxayo 99 kiiba. Okay, haddii uu soo baxo ururka la dhaho Kaah oo 80% la hubo inuu soo bixi karo. Okay, haddii Kaah iyo Wadani iyo Kulmiya codadka doorashada galaan sida saxda ah, madaxtooyada u dareeraan, Kaah iyo Kulmiya codad bay qaybsanayaan, way jijibinayaan. Wadani maanta ma wuxuu diidan yahay in inta kala codaynaysa ma wuxuu diidan yahay in codadka yaalla Boorama in lala qaybsado oo maanta Kulmiya aan codba ku lahayn, oo xisbiga ka hadduu lacala soo baxo uu halkaa codadka dee divide by two ka helo? Taas waa mid. Mise wuxuu diidan yahay in
Dahayo Sharmaarko, mawduuca iyo xisbi iyo managa waxba ka hadlin. Adigu waxaa badda maxaa ku geliyay?
Ninka mida kale waa nin qaladkada waxaan
Maya, maanta
war waxaan waa qormay siyaasad ma jiraan, wax siyaasada ma jiraan, waa meesha ka dhacsantee
waxa la yidhi haddaan cudurka loo
war ma jirto, ma jirto. Saaxib, ma jiraan waxaa ka sheekanaysaa.
tagay maya dee.
Ku soo ciro ninka dul istaag hadalkan uu leeyahay niyo.
Maya, waxa weeyaan dee ma garanaysaa dee horta siyaasaddaas waa wixii localka ee maaragtay Somaliland iminka waxaana lagama hadlayn meeshan waxaa
Faysal Cali Waraabe xisbigiisu inuu dhaco waxaanu ka dagaalamaynaba waa intaa. Arrin muhiima bay ka tahay Faysal Cali Waraabe xisbigiisu intii uu Somaliland iyo masaalixdeeda si guud u shaqaynayey ama taliskan jeegaantaba uu muuqday nin dhisaya. Haddii arrinku ahaa waxaanu ogolahay xisbiga UCID waa xisbiga dalka ugu daaweyno, isagaa hormuud ah xisbiyada. Faysallo waa ayatolihii Somaliland arrinkiinu ahaa qolyihiinaa jeegaanta. Imakana aad leedihiin xisaabta isku dhufto oo isagaa meesha ka baxaya. Waxaanu diidanahay waa in Faysal meesha ka baxo. Faysal Cali Waraabe haddii intay xisbiyada iyo Somaliland jirto xisbigiisu meesha ka bixi maayo. Inta aanu guddoomiyaha golaha guurtida u dhiibayno oo halkaa ku fadhiisanayo, haddii Alla ka dhigayo xisbigiisu waa jiraya. Marka istaraatiijiyadu ma aragno wanaagsan.
Iyo masaaliix iyo dana ummadeed in xisbiga UCID meesha ka baxo. UCID iyo Waddani waa isku mid wey, heshiiskiis bahaysiguna sidaasuu ahaa. Marka Sharmaarko, midda kale, adigu qabyaalad nagala hadlay, qolomaata yaa tahay haddaad tahay ninka
Laakiin daa ciidanka ma maageyni, waxaan waxba macnaha fikir eeg, macnaha waxaa la yidhi cudurka waxay cudurka mataqaanaa haddaan la baarin oo shaybaarka la geyn haddii eeg dee suldaanow.
War qolomaa
Walaamaniyo waraadha Sharmaako, calankii Khaatumada waad sidataa oo qalas baad sheeganaysaa, dagaal baad ku jirtaa, baashan gaarbajka dadkii ha isku hayaan, idigooba ka baxday dadkii wada joogay oo isku hayo ku kala tegey. Waxaan waa wax ku daafada weeyaan, wax la idhaa doorasho iyo xisbi iyo waxaas ma jiraan. Sheegaan baxaarkeeda walaaqatana faraanu kala baxay, ma garat? Marka waxaana noola imanayo ama reerka calanka
Jaabirow, inagu fadhi kudur baan hadda joognaa, moogtahay, waxba kala goyn mayno, moogta inagu waxaa u sheekaysanaynaa.
u soo dhigiyo.
Marka in wax la isweydiiyo, fikirka dee la rogrogo, macnaha cidna hadda ma taageerayo, laakiin dee anigu labada qolaba way shayshaan, waa sax, laakiin cudurku waxa la yidhi cudurka u tagno meesha wax laysku hayo waa sabaa halkaas weeye. Marka baasha dii la rogo wararka qaar waxaad moodaysid col
Waxay doorashada ururada aad ka hadlaysa waa maxay? Meesha laysku qabsaday miyaanay ururada lahayn? Doorasho madaxweyne waddankuu dareerayay, doorashadii uu diiday Muuse, isla meeraysi buu galay, ururuu sameeyey, commission baa la qabtay cusub, commissionkii cusub 9 bilood baa ku qabanaya madaxweynaha doorashadiisa, haddana doorasho ururuu soo dhajay. Waxaan xitaa ururadii dee miyaynaan ka bixin ururadii, xitaa labadii miyaynaan sharaxay soo iskaga tegey.
Anigu hadda Somaliland ma kula hadlayo.
Marka qaarka la walaaqanaya
Agde Jaabiru, baasheeg dhinaca kale horgeeya, qof Soomaaliyeed baa kula hadlayaa. Macnaha waxaan kuu sheegayaa Somaliland waajib waxaa ka ah, Somaliland waajib waxaa ka ah, weligeed baan og jirnay dadku markuu laba sano socdaa inay hirgalaan labadaas.
wali ninkaa Jibriil baan qalas.
War Jabario, mawduuceeni deeni maaragtay kulliba ku soconno nimanyo in badan baa ahaa.
Qalas
Maya, ninkan Sharmaarka waxa weeya dee wixii dantayada maaragtay hadduu noo tilmaami maysid. Ma maqlaysa Jabario?
Jeegaa ku dhamatay barigeeda iyama laga yaaba ninkan wax walba leynaya leena wallahi taala ninkaa Jibriil iyo ninkaa Jibriil soo dhow. Warde hadal, gacanta maxaad u taagaysaa saaxib? Mikrofoonka ku siiyey, hadal.
Jabaariyo, waa ku salaam, anigaa siisay.
Ayo, wado wado.
Aad baan madasha u salaanayaa, waana bogaadinayaa saaxiib Suldaan iyo Jabaari iyo Cabdulaahi iyo Ramadaan iyo hoos ka muuqdo Helsan oo Daahir, akhyaarto dhan waa idin salaamayaa. Horta laba kelmadood baa soo qabsaday. Horta ninkaa qalaska waxaan leeyahay Sharmaakaa, Sharmaakow, fadhi kudiri halkani ma ahaan kuleeyahay. Waxaanay u ahayn markii reer SSC halganka ku jirnay, Soomaali garab istaag uga baahnaayeen, halkana dadku araahdooda iyo tiradooda ka dhiiban jireen, garab istaagna loogu muujin jiray qof kasta waxa uu qabo oo Soomaaliya dulmiga SSC lagu wado halkan uu ka gudbin jiray. Tan kale, baraha bulshada saameyn bay leeyihiinoo dadka maarata qaaraan bixiyaha ama wasaarad maaliyadeed maanta dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay ilaa burburka kadib waxa uu ah qurba joogta. Waxaa dhalinyaro ee wax baratay, qurba joog baa wax soo bartay oo gacan qabatay. Hadda maamulada waddanka shaqaynaya dee waxaa u shaqaynaya qof kasta, qoys kasta qof qurba jooga intaasoo caruur wax soo baray. Marka qurba joogta horta dad waxa weeyaan saameyn togan gudaha ku leh, waa dadka u qaaraama araahda gudaha taalla ee dhibta gudbiya meelaha saameynta leh, dhulka dacwadaha maxkamadaha caalamiga, xabsiyada international community-ga. Waa dadka maaragtay wax kasta halkan jooga. Fadhi kudiri maaha, waa meesha bulshada laga jiheeyo, ma aha ragga kan. Qof kasta waqti wuxuu leeyahay, waqti baa ku socda. Adigaaga hadda laftaada dee waqti baa kugu socda, waxaad usoo gashay inaad magaranaysaa xaaladda beesha Garxajisa sharafta leh aad dhegeysato iyo waxa ay qabaan iyo dacwadooda iyo soo xuladaan. Mid waa mid Mid Garxajis bay u gaar tahay oo sida wuxuu rabaan cid ku faragashanaysa male, iyagana u taallaa. Soomaali iyo qof kasta oo cadaalad jecel ama wanaag jecel waxay uga baahan yahay garab istaag, wixii ay ka codsadana garab istaaga. Anigu xogaha aan ogahay karesi ahaan loo ku dhisaya college, arrintuna way fiican tahay. Waxaan idinkula boorinayaa oo maalmahan oo dhan waan dhegeysanaya, waxaan arkaya dad, ma garanaysa, waxyaabo ka baxa waxyaabahan ah oo dhowr jeer ay ka hadleen, haddaan arkay Suudaan ay ka hadlay. Horta wixii garab istaagidii u baahan dadka Soomaaliya soo dhaweysta, waa u baahantihiin, waana la isu baahan yahay dadku. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxaa keliya laba option ba xooga saaraysaan. Guri kasta Soomaaliyeed ilaa Raas Casiis ilaa Raas Lambooni, 30kii sano qoys kasta oo aan la kala jeedin ma jiro. Bulsho kasta tafaraaq baa ku dhacay, ma jirto reer midaysan, wuu yaryahay ama maba jiraba. Marka reer siisay midnimada u heleen, idinkuna saas midnimadiina xoojiya. Labada qodob idin yaal waxa weeyaan halganka hubaysan oo aad xoojisaan, wax siyaasada iyo araax kala duwan iyo midna ha ka hadlinina, iyo wax mustaqbal la dhisayo iyo waxa weeyaan halganka hubaysan iyo raggaad nafta in huraya siday u guulaysan lahaayeen. Kow, qodobkaad waxa weeye midnimadiina. Waxa weeyaan hadda maalin nin odaya halka wuxuu ka yidhi haddii wax dhismo iyo waxa mogta dhismuhu reesiisii maalintay kaga dhawaaqayeen bishii lixaad, bishii labaad lixdeedii Laascaanood waxba u dhisnaa, maantana system buu dhisan. Sideedaba wax walba waqtigeedii leeyahay. Dhismuhu waxa weeyaan waqtiga la gaaro ayuu dhismaya, laakiin hadda waxa weeyaan mar kasta wixii markaa joogaa laga hadlaa. Oo taas waa qodob. Qodobka kale, qofka halka soo gala ajandaha laga hadlayo wixii u tagan uu ka arko inuu ka hadlaa fiican, laakiin hadda dadkan waxay go'aansadeen inay midnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda soo ceshadaan, Soomaalina ay wixii ay heel uga baahdaan ay la garab istaagto. Marka wixii kale iyo wixii u hooseeya iyaga u taalla. Marka Sharmaakan waxaan leeyahay, Sharmaakow, maalmahan halganka ku jirnaan adeer, haddii qof aaba iska iman lahaa oo hadal daacdaacsiino la iman lahaa, inama qaadan, waa dhibsan lahay. Marka xisbi iyo xisbi hebel haddii labaabila xisbi hebel soo saari lahaa iyo waxaasi, waxaan oran lahaa hawshaas kuma taallo raggaa tolkeenana halkaa maaragtay halganka ku jirana gefay ku tahay. Marka wixii iyaga u taalla yeelayaan, inaga waxay naga taalla Soomaalinimo. Hadday wax naga soo baxdaan inaanu ku garab siino. Halganka marka ku jirnayna banaanka isaga waxay yidhaaheen anagu beri baan ka nahay dulmiga Muuse deegmada. Marka taa waa maasanta aadna taasaan oo ka baxa.
Yaa horta cidna ma jiro ama sharmaa kale dhahaa walaa ishiiba hadda mid magac ku hadlayn, ishii baan ku hadlayn. Macnaha halka ishiina laga hadli maayo, macnaha fikriyaa la isdhaafsanayay. Kadib markaa dee Garxajis nin horta Muuse u duceeyeen, isagaa mideeyey, isagaa isku keenkeenay, waxaanba isagaa abuuray, markii horena isagaa isku dhirbaaxay. Marka hadda waa
Inaga soosadayna waa midnagaraad,
laga hadlo wey. Eeg Jibriilow, haddaba magaciisiga ku hadli maayo, laakiin dee alxaqiiq wey nimanka wax ka dagaalamay.
laakiin nin reeriisa siiyaa, nin reeriisa siiyaa tahay, cidi hadda kuma oran qof sii soo mahan garaad.
Meel waa eeg nimanku, eeg, dagaalku wuxuu ku saabsan yahay unbaa ka hadlay anugu. Dagaalku wuxuu ku saabsan yahay unbaa ka hadlay. Ururo iyo doorashaada buu dagaal ku saabsan yahay. Ururadaa iyo doorashadaas unbaa un ka hadlay, wax kale kama hadlin anugu. Jibriil saaxib, ma fahanti? Garxajisna dee Muuse mideeyey, esiga Muuse mideeyey, Muuse waa halgey weye. Marka raaliga ahaada, marka ciddii hadalkay dhibsatay ama fikir un qabay buu ahaa, fikirkiina dee waa in weydiiyey. Aad baa u mahadsantihiin.
Shakuuraysaa Sultan.
Waxaa ku maqlayaa Sultan.
Waxaa jira ilmaadeerayaalow, halkaasna waxaa imika aad soo saarteen uu Jibaare soo saaray shirweynihii beesha Gadabiirsi oo waxgaradkii iyo maaragtay waayeelkii ummadda ay isugu imaanayeen oo ka dhacaya Ottawa. Shirkaa ha la faafiyo oo dadka cadowga gudaha ee meesha ku jira iyo jabaabiirta Khaatuma iyo Arabka iyo Garxajiska iyo cidka meesha halkaa ku jira, waxaan jeclaan lahaa inaynu shirkaa sii faafino, dhambaalkaas ay soo dhigeen dhalinyarada iyo waxgaradka aynu wada shaqaynta leenahay reer Awdal, oo qadiyadda shirka ugaasku uu ku baaqay la weyneeyo oo maqaamkuu leeyahay aynu gaadhsiino. Marka fariinta ugaaska iyo shirka ummadda uu isugu yeeray ee ka dhacaya caasimadda dalka Canada, runtii waxaan jeclaan lahaa inaynu maaragtay qayb lixaadna ka qaadano gaadhsiinta ummadda iyo shirkaa miiqaamkiisa in la gaadhsiiyo oo fariintaas cid walba gaadho. Marka anigu shalay waan soo dhigay, ninka la yidhahdo Gaboose ayaa soo geliyey Twitterka oon ka arko, dabeedna waa soo sheergareeyey arrintaa. Halasii maaragtay qaadaa dhigo oo meesha ugu fog la gaadhsiiyey qadiyadda. Ishana aynu ku hayno shirkaas kulle shir weyn oo qadiyadda halkan aynu ka hadlayno hiilaa buu noqonaya. Wax alla waxa ka soo baxaya waxay dhisayaan xoogaga Gacan Libaax iyo haddii Alla ka dhigayo SSC iyo cid kasta oo cadow ku ah maamulkaas ya ama uu dhibaato ku hayo ayaa waxa halkaa ka soo baxa ay dhisayaan. Ugaaskuna ninkaynu hogaaminaye meesha garajaamicii galbeed ka noqonaya waa ugaaska Gadabiirsi wey. Ya weliba ugaasku anigu waxaan aaminsanahay inuu ugaasi noo wada yahay intaynan galbeed jirta, not only Gadabiirsi. Isagaa ugaasu noo wadaa dhaqanka iyo arrimaha waaweyne masiiriga oo dhan inagu hogaaminaya. Ha lagu daba faylo, ha laga warhayo shirka, ha laga qayb galo wixii kanaga jooga. Oo dee kolley beeluhu markay shirayaan dad martibay shirka wax ka siiyaan, martidaa qayb ha laga noqdo, ha la xoojiyo, tala iyo arrin ha lagu xoojiyo. Waa shir Soomaaliyeed wey, waa shir Soomaaliyeed. Shirka waxbaynu ku leenahay, weliba shirka Gadabiirsi waxbaynu ku leenahay. Marka arrintaas yaynan ka ilduufin haddii Alla idmo.
Professor Maxamed Dhiirina jooge halkan hoose jooga, hadduu inta xog waqti hayo boostana waa joogaa.
Waaban arkaa, way soo wada galeen iyo Mahdi iyo nimankii reer Awdal iyo Helsan iyo wada joogaan Hodan iyo dhalinyaradii oo dhan, laakiin Shakuur iyo Ramadaan baaba xog badan ka haya ayaan filayaa iyaga qudhow. Marka kole arrintaasina waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim oo guulo waaweyn aan ka dhex arkayo runtii, aadna aan ugu farxay shalay markaan arkay. Baaqii maalin hore aan soo jeediyey baa wuxuu ahaa shirka koowaad ee cadowga gudaha iyo dibadda ha gobol dhigaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Cabdi Gude iyo Ugaas. Waa inay haddii Alla ka dhigayo Ugaas Cabdirashiid, waa inay maaragtay waa inay gogol dhigaan iyagu bilaabaan ama ka baxa.
Hamaya Suldaanow, aad baad u mahadsan tahay. Shirkaas kolley way noo joogaan dad badan oo reer Wadala oo macluumaad badan naga siin kara, iyagana dhaafaya. Laakiin arrinta lagu kala weecan waayo waxa weeye in anigu aan taageero meel kasta oo iyo cid kasta oo kasoo horjeeda systemkan Muuse Biixi iyo systemkan qaldanaya guud ahaanba Somaliland, waayo wax qaldan weeyaan. Haddii matalan oo kale imika uu koro qof kale systemka, haddii aanu saxayn, waxay noqonaysaa wax lamida kuwii hore. Awoodna uma laha qof imanaya inuu systemkan saxo. Marka waxa weeye waa in lagu sameeyaa demolition gebigiisaba, bam inta lagu rakibo la burburiyaa, wax cusub markaa la abuuraa. Marmar bay qurux badan tahay in wax dhisnaa la burburiyo, haddii uu waxaasi ummadda ku keenayo kala qaybin, uu ku keenayo kala fogeyn, uu iyaga qorigiis ugu dhiibiyo. Waxa weeye waa in laska baabi'iya, taasaa qurux badan. Marka kole waxaan dhaafi doonaa Maxamed
Soo qabsaday.
Dirir, haddii uu naga siiyo laba kelmadood hadduu Alla idhaahdo, waxa uu ku iman doonaa Maxamed insha Allah. Dirir.
Waraad mahadsantihiin Shakuur iyo Suldaanka iyo Jabaari iyo Cabdilaahi iyo dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Sidaa horta shirku waa sidaa Suldaanba sheegay, waxa weeye shirar horaa noo socday oo ugaasku qabanqaabiyo, waad ogtihiin. Kuwaas guduhu way dhammaadeen. Kana waa qaybtii labaad oo global ah oo Gadabursi Global Conference baaba laydhaa. Marka waa la iskaga imanayaa meel walba, xataa dhulkii hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday qurbaha tahay, si virtual iyo si personalba waa loo iman karayaa. Saas weeye shirku. Anuu dadka qabanqaabadiisa ku jiraan ka mid ahay ee hawsha waday. Si fiican baanay hawlihii noogu socdaan, intoodii badneed way soo dhammaatay. Iclaamkii mar horaa la bixiyey, hataa shalayna waa idinka arkay flyerkii kolley baa la isgaadhsiinayey. Marka waa maaha un qurbuhun maaha, laakiin waa adduunya meel walba waa laga soo qayb gelaya. Ninkii iman karaana rag badanoo dee dhulkii joogo baasaboorradu sahlan yihiin Kuwii aan baasaboorro caadiya haysanna kolley qaar fiisooyin loo doonay way jiraan. Kuwii soo ilaa Xamar ilaa Muqdisho kuwa jooga waxay iman karaa, wixii kalena virtual bay ama bay kaga soo qayb geli doonaan. Dee waa shir weyn. Marka dhulkiina dee waan la soconnaa xaalkiisoo dee waktiguu ku soo beegmay kala guura, waktiga kala guurkaana in dee la tashado oo tale laga gaaro mudday socotayba waa iska ogeyn inay halkan soo gaarayso. Haddeerna wataa dee ay ka bilaabatay Gacan Libaax, jabhadu buuraha gashay, waa kuwa cabaadaya ee maanta le maganaysaa ha lagu dayo maganaysaa wadahadal iyo wax noocaasa, laakiin halkaa way dhaaftay. Marka shirkaasi kolley howlahaasuu waktigaa kala guurkaabuu kusoo beegmay, go'aanadiisana waad maqli doontaan insha Allah markuu dhaco, laakiin hadda qabanqaabadiisii iyo howlihii ugu dambeeyey baan ku jirnaa. Insha Allah khayr baanu rajaynaynaa. Intaa shirka markaan ku dhaafo, nin dhalinyaro ahoo waabu baxaye Sharmaarka ayaa halkan wax idin su'aal idin weydiiyeyoo waxbaanu su'aada amaba siiya in loo caqliga celiyo. Waxaan loogu caqli celiyo waxa weeye, xisbi haddii uu doonayo Muuse intaa un loo sheegay ahayd, haddii doonayo Muuse inuu Wadani la tartamo oo uu iminka la tartamo marka urur ay noqdaan, waxa qura yani ururada loo furay waa inuu Wadani baabiye ahayd. Hadduu Wadani la tartamayo dee November buu la tartami lahaa, waayo wuu ogyahay Wadani ama in Xaashe ha yimaado ama uu cid ha yimaade inuu dee ka helayo, mar walba waxa cabsida haysaana taa un bay ahayd. Marka inaad intaa un sheegtaanba war Wadani ninkani uma jeeday, wax kale uu jeedaay, yani informationka un la siiyay ahayd oo intaa uun muxuu ahaa. Laakiin waa laga yaabaa inaanu la socon ba dee halka dadku marayaan iyo inka jabhada ama xisbi iyo Wadani loomaba jeedaba. Saaka u dambeysay Cali Guri baa ka hadlayey oo lahaa wax laga jawaababa male. Waa runtii weyi, dad baa waxay jawaab ka filayaan Cira inuu hadlo ama Wadani hadlo, dee wax laga jawaabaaba meesha ma yaalaan haba yaraatee. Wax laga jawaabo oo magaysaa ilen oo meesha yaalaaba ma jiro. Jawaabtii waxa weeye, ninkani wuu tashaday, dagaal buu iclaamiyey maalintuu arkaa ku dhawaaqay, horena waa kii ugu dhawaaqay, dagaalkii uu iclaamiyey baa lala iyaa lala qaatay, intaasun weeye, dagaalkii uu iclaamiyey baa lala qaatay, laakiin wax kale ma jiraan. Kaasun baana bari iyo galbeedba gaaraya, bari horuu uga dhacay, bartamihii buu ka socdaa, galbeedna waa diyaarsan tahay. Howlaha shirarka markay dhinac nooga dhacaan waa galbeedna waa diyaar weeye. Marka intaasaan odhanayaa, waad mahadsan tihiin. Waanan muxuu ahaa idinkala qayb goyi doonaa kolley. Hadda magac kalaaban ku socdaay oo jabhaduhu markay bilaabmaan mansabyada iyo magacyadii hore iyo derajooyinkaba meel baa lasoo dhigtaa oo waxaa laga wada bilaabaa un meel isku mid ah, oo markii dee weynkaydinkaaba ogey kolkii raggii korneeladii iyo saraakiishii iyo PhD-yadii iyo markii SNM la galay ninaan title ma wadan. Markaa titlada waa wada dhigaynaa, waxay doonaanba ha ahaadaane, waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu ka wada qayb galno halgankaa aan daaquudka isku dhaafinayno. Taasina waa iga intaa, waad mahadsantay.
Su'aal baan doonaya weydiiyo adeer Dirir Dhiirane. Waxaas warka iminka ugu dambeeyey halkii Awdal waynu weyno dee ninkii barisaabkii cusbaa reer ninkii waxaa laga bedelay moogta barisaabadii watii berigii Siilaanyo isku waraaqay oo kolba u geyn jiray qofaan deegaanka u dhalan. Marka barisaab cusub ninkii loo bixiyey Hooley, ninkii maandhood u hadlay wuxuu yidhi ciddiisa dhaqaajisay iminka la ogaado birtan ka aslaya. Maantana waxaynu aragnay cuqaalay dad uu soo ururiyo uu leeyahay nabad waarta, walba ciwaan bay kusoo qortay meesho doorka cuqaashii nabadgelyo waarta iyo arrimo noocaas. Marka waxaad moodaa meeshii Awdal jiimku maaragtay ma waxay dardar cusub baad moodaa arrimahan hore loo arki jirinoo nimankan iminka Mr Holeygani arrimaha maxaad kala socotaa adeer iyo Boorame barisaabka ah?
Waa adeer, waa rafadkii u dambeeyey wey. Nin ree Awdala weligood may magacaabin. In waxaa ugu dambeeyey Riyaale u dambeeyey, berigin Riyaale joogay baa barasaabka oo ahaan jiray qof ree Awdala, weligood may magacaabin tii rijiimkani kii ka horreeyey midna. Marka kan waxaa loo keenay waa rafadkii weeye, waa rafadkay rafanaysay. Waxay isleeyihiin Dadka ha kala qaybiyo, isagaa dadka macnaha garanaya oo magaranaysaa ha Jaamac siyaadeeyey leeyihiin. Malaa sidii ina Cambalaashay filayaan, laakiin noqon maayo dee. Ina Cambalaashay nin ciidan haystay buu ahaa, nin lacagii ku socotay buu ahaa. Kan waa miskiin yar weeye oo kaa ninkaa meeyarkaaba ayuu dhaqaalaha yarba ka siisiiya malaha ee guriga ku jiro. Marka adduun wax ku wadana ma hayo, aragti iyo cilmi iyo aqoonna ma laha. Dee meelahan uu midida malaha meel xoolaha lagu qoro halkan midida sidan jiray, tii unbuu xasuusan yahay. Waxaanu leeyahay waxbaa la aslaa, tii buu xasuusan yahaan u malaynayaa oo intaa ka badan ma leh. Marka waxba badan soo kordhin maayo. Wuxuu keenayaa in dadku ay maxay ahayd sii midoobaan, inay rejiimku arkaan nooca dadka ay keensan karaan, ay dadku sii arkaan oo magaranaysa dee kuwii horaaba ee inta badan beesha dhexe ka yimi jiray iska xishooday hayda oo magaranaysa iska maxay ahayday dhowrto oo wax iska dhowrto, hadalla dhacdhacaan lahayn. Dee kan waabad aragtay intii yareed uu joogay inuu xataa intaa xataa ka tegey xayadii iyo xishoodkii iyo dadnimadiiba ka tegey. Taasi markaa waxay ku tusinaysaa inay bahashu rafanayso oo halkii u dambeysay ku jirto, halkii u dambeysay oo markii Siyaad Barre jabhaduhuba ku bilaabmeen ee magaranaysaa Hargeysa uu soo dirdiri jiray kuwo beesha dhexa ah oo Xamar iska joogo oo iskaga baagamuudaysan soo dirdiri jiray kale, waa noocaa uun ee uu odhan jiray magaranaysaa dadka waxna aan ka tari karayn. Marka halkaa arrintu way dhaaftay imika, marka arrintu way dhaaftay. Reer Awdal dibadii gudaba way midaysan yihiin, xagga Itoobiya way midaysan yihiin, xagga Awdal way midaysan yihiin. Inan yaroo meelaha laga keenayna waxba ka tari maayo, waxba ka tari maayo, waxba ka tari maayo. Marka intaasaa odhan lahaa.
Amiin. Maxamed Dhiirane, aad baad u mahadsantay aad iyo aad. Waktigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa laiga sheekeeyey in ayaamihii ugu dambeeyey ay odhan jirtay, hadda iyada oo dagaal ay ka socdaan ay odhan jirtay, waxaanu qabananaa ciyaarihii gobolada, koobkii gobolada Soomaaliya, waxaa wada ciyaaraya gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Banaadir. Marka way jirtaa in uu rafadku iska imaado waqtiyada qaar, meelaha qaarna marka ay marayso waxaad dareemi kartaa sida ay tahay. Dadkuna inta badan weliba systemkan taageeraa waxyaabaha ay ku hadlaan iyo systemka siday u hadlaan iyo magaranaysaa waad ka dareemaysaa, iyo inay marka ugu dambeysa cay ay miciisadaan. Marka kale loo joojin maayo haddaan la dhahdo horaan u soconaya halganku. Maxamed bay gacanta u taagantay, Maxamed Ibraahim.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay Shakuurow. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hal waxan baan usoo qabsaday anigoo ixtiraamaya oo maxaa la yidhaahdaa danaynaya inaan ka qayb galo munaasabadihiinan iyo fikir isweydaarsigan. Halka waxaan usoo qabsaday waxaa weeye nin dhalinyaro hadda hadlaya baan arkayay oo maaragtay doofarow idinku bilaabay. Ninkan waxaa idiin sheegaya, idiin xaqiijinaya inuusan ahayn reer SSC 100%. Marka hadduu xataa yahay reer SSC, caadifadiin inaan laga kalluumaysanay. Dadka noocaasa markiiba waa la iska tuura. Qofka noocaasa waxaa loogu talagalay inuu sameeyo waxa la yidhaahdo attention diversion. Wuu idinka jeedinayaa hadafkiinu, idinka jeedin wax kaloo idinku tuuraya. Marka caadifadin yaanay ka kalluumaysan. Qofkani reer SSC buu ka yimid. Reer Awdalna waa u sheegayaa, intiinan kale ee daaquudka ee kasoo horjeedana waa u sheegayaa, qof reer SSC ah yuusan kafarkaas igu soo gashanin, xataa hadduu reer SSC yahay. Annaguba kama yeelo mid xaggiina ka socda, mid annaga xaggayga ka socda. Hadafka aan u soconno waxaan ahayn inuu meesha muna qolkayga ama golahayga uu la yimaado. Taas waa mid. Waxaan ogahay reer SSC inay dantooda ka dhex arkaan inaad guulaysataan. Dantayadaa ku jirta. Mar kalean ku celinaya, dantayadu waxay ku jirtaan inaad guulaysataan. Waa reer Awdal iyo tiimkiinan kale ee daaquudka kasoo horjeeda. Sida annagu aanu guul ku gaari karnaana waa ina idinku guulaysataan. Waxaana naga go'an oo waxyaabo already aanu diyaarinay aanan halkan ka sheegahayn oo aanu halgankiina ku barbar taagannahay.
Marka waa mahadsantihiin, waan dhegaysanayaa insha Allah. Shakuuro, hoos bay dejin kartaa walaal.
Ama inaad mahadsan tahay adiguna. Waa sidaas, ayanka cidina ma weecin karto. Kole qofkii soo gala ee kelmad ka jeedistaana waxa weeyaan de waa la qiimeynaya kelmadiisa, kelmadii wanaagsanna waa la qaadanaya, tii kale waa lagu celinaya. Weecintu dhinacyo badan bay ka imanaysaa, maaha qof keliya ta deegaanka aad kasoo jeedo oo kale shaarkeyga soo waday ama inta dhexaba, meelo badan bay ka imanaysaa. Ishaana lagu hayaa hadalkoodana, waxa weeyaan waa wax la saari doonaa ashaana miiro. Cabdullaahi, maxaa ugu dambeeyey wararkii iyo ciidamadii labadii nin ee dalxiiska ee Maraykanka ay la keeneen? Wiiga qosliyey ninkaas, wallaahi wiiga qosliyey. Wuxuu yidhi laba nin oo Maraykana la keenaya dalxiis bisha dambe, walaalayaal buurta kasoo dega. Ninkaa waan jilicsanaa, wiiga yaabi.
Shakuuro, waan la yaabno oo ninka waxa ku hadlayo, ma garanaysaa, caqli iyo nimankan waxyaabahan la yaabo anigu rejiimkan iyo maaragtay dadka taageersanba caqli uma siyaado. Arrintii Lascaanood baanay wax ku qaadanoo waxyaabaha weyn ogen reer Lascaanood ay ku oran jireen dhulkuma guure dadkaa guure iyo hadalladii dacuufiga ahaa, waxaasoo dhan runtii shidaal bay u noqotay halganka SC dee shidaal bay u noqotay. Inaguna imika waxyaabahay la soo taagan yihiin meelaha miidiyaha qaar badan imika waxay kuleeyihiin qaranka loo biqi maayo, waa lagu hareysay, waa lasoo qabqabanayaa. Laakiin inagu runtii hadallada noocaasa waxay leeyihiin guul inaynu de sii laablaabno dadku midnimadooda runtii, maarata dadka xaqudirarka ah inay aad iyo aad usii midoobaan unbay arrinta soo kordhinaysa. Waa hadalladaynu ka helno runtii hadallada noocaasa. Marka dee waxa weeyaan rejiimkan iyo taageerayaashiisu maaragtay Kenediid, Ismaan Kenediid muxuu ahaa gabigiisa dib u eega taariikhda waa lagu dab qaataaye. Waxaad moodaa inaanay ku tusaale qaadanayn wixii hore oo dhan. Marka lacagtii runtii la saaray waddadii waddo saxa. Ninkan abwaan baa gacanta taagtay, Shakuuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhammaan waan islaamayaa inaga isku duuban, walaalkay Shakuur iyo Suldaan iyo Lixli iyo Jaabiri iyo dhammaan Hodan iyo dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waan taageersannahay, waan garab taagannahay, waan bogaadinaynaa, waan sharfanaa halgankan cusub ee noo bilaabmay. Waana halgan xaqa, waxyaalaha xaqa ana in la taageero waa wax muhiima weyn in beeshan sharfan ee karaamaysan ummadda Soomaaliyeed. Horta xaaladdu markay adkaataa la isbartaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u haysaa xaaladda Soomaaliya, xaaladan imiga dagaalkii ugu dambeeyey ilaa Sacaanood, sidii sharafta badnayd ee beeshan uga hadashay iyo sidii sharafta badnayd ee beeshan isku cadaysay iyo sidii sharafta badnayd ee waxa weeye walaalahood in laga gardaran yahay ay u muujiyeen iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhani iyagana marka laga gardaran yahay u muujinaysaa in laga gardaran yahay loona garab istaagayaa sida iyaguba xaqa u garab istaageen. Marka 100% waxaan ilaahay halgankiina ha socdo, ha guuleysto, waana halgan xaq ah. Imika walaalkeen waxaan arkay yarkii nagu horreeyo, inkastoo Shakuur magaciisa iga dhigo, dad badan ay carab dhageen mar dhawid ka hadlayay waxa weeyaan xisbiyada. Xisbi kasta oo marka xisbiyada la furo, xisbi kasta mandate ku leeyahay waa 10 sano. 10-ka sano ujeedada loo siiyey waa waxay tahay inuu xisbigu xaq u helo inuu laba jeer issharaxo xisbiga. Marka Wadan oo kale imiga xaq buu u lahaa inuu marlabaadkiisii waxa weeyaan uu tartamo. Marka wuxuu xaq u lahaa maadaama lagu hor istaagay, waa lagu oo dee hor istaag keliya maahee, Somaliland aad moodo inay ciirtay oo laga tegay waxa weeyaan cadaaladii wixii loo aasaasay Somaliland oo dhan laga guuray oo koox wax magarataa gacanteeda ay ku ururtay. Waxa lagu qasban yahay in dib u sixid weyn la sameeyo. Marka walaalaheen iyo beesha sharafta iyo karaamada leh ee waxa weeyaan Garxajis iyo halgankan cusub waxaan leenahay waanu taageersannahay, waanu garab joognaa, guushiinaan jecelnahay, waanu la soconnaa, waanu dhegeysanaynaa. Waqtigeega sharfan waxaanu siinaynaa inaanu
Xogtiina qaadano, ina dhegeysano, waxa weeyaan taliya tusaalada iyo heliyo hooda ina garab joogno insha Allah biidnillah. Waana guuleysanaysiin insha Allah biidnillah. Waana idin salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Mahadsantiin intaas.
Abwan, aad baad u mahadsan tahay. Waxbana inankaa laga daba tegmaya hadalkiisa. Rabadaan ayaa inagu soo biiray. Rabadaan, maxaa update aad haysaa nood la wadaagi kartaa?
Shakuuro, aniga hoos ii dejiyay, Rabadaan kor soo saar, waa mahadsan tahay.
Hay, Rabadaan xagan buu iga muuqdaaba, uu soo saaran yahay. Rabadaan, way maqlaysaa haddaanad mashquul ahayn? Hoos buu dhacay, soo qabtee, soo qabo.
Cabdishakuur, maad maqashaa?
Si fiican.
Ha, iga raaliho, waan ku maqli kari waayey, markaa waan degay oo dib baan usoo qabsaday. Su-aashaadii maad igu celin kartaa?
Ha, any update maxaad haysaa? Xalay waxaan arkaynay baabuur ciidanka booliisku ay leeyihiin oo deegaanka lagu sii daabulayo, weliba ciidan u badan jifadan kasoo jeedo maayarka Berbera. Marka maxaad dadka la wadaagi kartaa, Rabadano?
Cabdishakuurow, xalayto sida adigaba warka ku haysid, dagaalo yaro goosgoosa ayaa dhacay. Runtii goobtii ay ka dhacday waxay ahayd meeshan lagu tilmaamo Isku Dar, laakiin dee runtii wax badan oo ciidana lama iman goobihii. Waxay la yimaadeen dhowr guuto oo police u badan. Meesha iminka saldhig ahaan waxaa meesha la keenay nin Muuse Bixiin adeerkiya oo ka dambeeyey xasuuqii Laascaanood oo la yidhaahdo Axmed Aakhiro, oo runtii goobihii Gooja Cad iyo Laascaanoodba ka cararay, isagoo sheeganaya caafimaad daro. Laakiin runtii waxaad moodaa xalayto wixii ka dhacay, runtii dee wararkii o dhan waad haysiin oo dee way jabeen. Waxaa laga qabtay maxaabiis ayaa laga qabtay lagu qiyaasay ilaa 12. Ciidamadii RRU-ga u badnaa ee habeen maalin hore goobaha yimid, waxaa la yidhi qaar badan ayaa kasoo goostay oo runtii ciidamadan isku dhiibay oo ku biirayba. Anigu markan dadkan runtii aan la hadlay oo hoggaanka u haya ciidamadan, runtii waa dad aad u tababarsan. Qaarna runtii saraakiisha ugu sareeya meesha waxayba ka mid yihiinba qaar tababar kusoo qaatay dalal maaragta Geeska Afrikaba ka baxsano, Qatar baaba ka mid ah oo tababar aad u wanaagsan ayay leeyihiin. Ha noqoto maaragta ciidamo badeed, ha noqoto maaragta arrimooyinkan iyo tababarkan buuraha. Even ciidamadii Geeska Afrika qayb ka mida ayaa runtii ku jira halgankan. Isku Darna waa taqaanaa, iminka Isku Dar ayaa runtii 2 maalmood ka hor ay gacanta ku dhigeen Qacan Libaax oo hore de gacanta ay ugu hayeen, degmada Cadaadley. Goobahan oo dhanna runtii waa goobo aad u strategica. Waxay ku yaalaanba wadada dheer ee isku xidhaba halbowlaha ee Berberiya Hargeysa, waxbaba isma jiraanba. Marka markay doonaanba ayay jari karaan, markay doonaan bayna furi karaan. Marka taa runtii halis weyn bay ku noqotayba nidaamkan oo imika aad moodidba ciidamo ku filan inaanu haysan. Ciidan beeleed, markii ciidamadii ay waayeen ayay dhalinyaro ciidan beeleed ayay abaabuleen oo u badan jiifadan la yidhahdo Ciise Muuse oo maaragta beeshan Habarwal oo Muuse Bixi ka dhashay ka mid ah, ayagoo raba inay meesha dagaal qabiileed ka abuuraan. Laakiin ciidamada runtii wax badan oo dee tiro kooda oo tiro ku filan runtii may helin. Goobihiina intii badnayd way faaruqiyeenba, sida wararka ay sheegayeen. Meeshan ay joogaan iminka runtii waxba uma jirto Berbera, 90 kilomitr ama 80 kilomitr bay u jirtaaba Hargeysa. Laakiin goobahan runtii goobaha keliya ay gacanta ku hayaan oo keliya maaha. Waxaa la sheegaya dhaqdhaqaaq fara badan oo dhinaca hawdka oo ciidamo beeleed u badan oo laisku ururinayay. Ciidamadii beesha Garxajisa ee Gooja Cadde iyo aaga Sool qaar badan baa runtii kasoo baxay oo garaadada ay facilitate gareeyeen inay Hawdkaa soo maraan oo inay kusoo biiraan. Waxaa la samaystay runtii dhowr kutubyo oo ciidan gurmud iyo ciidan maaragta kala kaana oo kala nooca. Marka runtii hawsha si fiican bay u socotaa. Aniguna shakhsiyan waxaan rajaynayaaba in hawshan ay iska soo dhowaan doonto bilooyinka soo socda. Hargeysa, Berbera ayaa goobaha ugu muhiimsan oo laysku haysan doono ayay ka mid noqon doonta. Iminka dadkan intooda badan jooga, sida laygu sheego, waa reer Burco ay badan yihiin iyo reer Hargeysa, laakiin dhaqdhaqaaqyo fara badanna waxaa iminka laga maqlayaa Ceerigaabo iyo meel walba runtii. Marka runtii hawsha si fiican bay u socotaa. Anigu werwarna ma qabo. Tiradii ciidankana waxaa laleeyahay maalin walba maalinta kasii dambaysa dhalinyaro fara badan ayuunbaa kusii biiraya. Ciidanka tiradiisa dee runtii Twitter iyo waxaa lagama sheegi karo, laakiin tiradiisa wuxuu gaadhay tiro aad u fara badan. Marka runtii waxaan arki doonaa dhaqdhaqaaqyo caawa iyo saa dambaba ayaan rajeynaya.
Rabadaan, aad baad mahadsan tahay. Horta tactican wanaagsan ay sameeyeen jabhaddu waxa weeyaan markii ugu horreysay ay sidaa afarta qof iskugu yimaadeenba, waayo maamul kasta ama system kasta ama jabhad kasta oo dhismaysa dhowr qof bay ka bilaabmaan marka ugu horeysaba. Ceebna maha taasi, oo dee waxaad ogeedeen jabhadihii waaweynaa, hadday noqonayso jabhadihii SSDF, SNM, waxay ka bilaabmantay fikir niman un bay ka bilaabantay marka koobnaa farakuturis ahaa, markii dambena way weynaatay. Marka aan anigu ku bogaadinaya waxa weeyaan marka ugu horeysa in iyagu base ay samaysteen, meel horta ay bal marka ugu horeysa ay dhabarka saari karaan oo iska difaaci karaan. Systemkan nimankan meesha jooga ee Muuse Biixi maanta uu hogaaminayo, rejiimkan uu hogaaminayana, waxa weeye waa cadow. Run ahaantii aad bay cadow u yihiin. Haddii nimankaa ay cidla ka helaan, ama waxaan qabaa in aanay naxariis aanay u gelin, wax kasta oo ay ku badbaadsan karayaan boqortooyadoodana way sameynayaan. Marka horta waa wax lagu hambaleeyay inay samaysteen base oo meel aan dhinacna looga soo geli karin, iyagu controlkooga ay hayaan. Marka ciidanku sidaa u yara ballaadhana, waxaa inta badan ku xigaysa uun wadada weyn ee halbowlaha ee isku xidha Hargeysa iyo Berbera, oo de berigii horeba jabhadda SNM halkaasay kasoo degtay. Hadday noqonayso jeelka Mandheera ayaa u dhow iyadana, oo wax yar u jira, ilaa malaha 40 kilomitir buu jiraa Mandheera, hadaanay ka yaraynba. Isaga laftiisa maxaabiista ku xidhan iyo dadka dulmiga ugu xidhan ee 20-yada sano iyo 30-ka sanoba ku xidhnaa meeshaas, ee qaabka siyaasiga u xidhan iyo ilaa 10-kii sano ugu dambeeyeyba meesha ku xidhan, waxa weeyaan iyagana in laga soo jebiyo sidii kuwii horeba looga soo jebiyey. Ta kale waa in dhaqaalaha ay dareemaan. Meeshan dhaqaale ayay dadka ku maamulayaan, waxay ku kala qaybinayaan waa dhaqaale, waxay ummadii ku kala jebinayaan hadday noqonayso ay ku duqeynayaan Laascaanood, hadday ay noqonayso siyaasadda Soomaaliya iyaga lafteeda ay gacanta kula jiraan waa dhaqaale, hadday noqonayso dadka magaalooyinka wada degan Berbera, Hargeysa, Boorama ay ku kala qaybinayaan waa dhaqaale. Taa dhaqaalahana in la weeraro oo shirkadahan ajnabiga ahee jooga waddanka loo diro waraaqo oo la yidhaahdo waddanka iskaga baxa, absolutely waddankeeda ammaan maaha hadda, laga raali ahaada oo banaanka nooga baxa. In iyagana howlgalla la sameeyo oo control la sameeyo oo baabuurta halkaa maraysa, askartan iyo nimanka jabhadda ee meesha galay ee Dulmidiid waxay iyagu laftoodu ay rabaan dhaqaalay rabaan, oo dee dhaqaale la-aan systemna masii taagnaan karo. Waa in ay ka qaadaan dadka mataqaanaa deegaanadaas cashuurtii ay bixin jireen, ay siin jireen maamulka Muuse Biixi, iyadana in ay hoos timaado jabhadda Dulmidiid. Way xaq bay leeyihiin, weliba tan baaba lagu difaacaya ammaankooga oo waxyaabo badan u fiirinaysa. Marka Rabadaan, miyaana kuula muuqan in shirkadaha ajnabiga ah loo diro fariimo, oo weliba fariin ku qoran luqad, yacni luqad aad u adag in loo diro, hadday noqonayso DP World, hadday noqonayso shirkadaha shidaalka keena, hadday noqonayso shirkadaha mashaariicda, hadday noqonayso hay'adaha UN-ta iyaga jooga? Waayo iminka dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh iyo isku xidhay Muuse Biixi, waana laba qof oo saaxiib ah, telefoonka habeenay waana iskugu jiraan. Sababta waxaa sameynayaan waxa weeyaan wax wal oo dulmiyo oo ay sameeyaan, ama ha ka dhaco Laascaanood ama ha ka dhaco Hargeysa ama meel kale ha ka dhaco, inay dababisaan bay doonayaan. Xasan Sheekhna kursiga internationalka ee dee Soomaaliya buu afduubtay oo idinka arkay maanta halka uu xaaladiisu ay marinayso. Haddii ay maanta taa tulamidi taa Laascaanood ku dhacday tulamidi ka dhacdo deegaanadan maanta beesha Dulmadiid ay kasoo jeedana, dee sidaas laagun buu Xasan Sheekh uga aamusaya oo uu odhanayaa laba qof saddex qof baa.
Ku dhintay inaga ogeyn Laascaanood inay ku dhimatay in ka badan 3000 oo qof, ayaa gabadhii intii maalintii dhaweyta hor fadhida ay iyaduna sheegtay inay ku dhintay intii dagaaladii socdeen 3000, 300 oo qof ay ku dhinteen, mise 30 qof baa tiri, 30 qof baa ku dhintay bay tiri. Marka waana wax laga xumaado, aad looga xumaado. Haddii magaranaysaa arrimahaasoo kalena ay naga sii gaadhiso, waa inaynu hay'adaha UN ta aynu diraa waraaqo, hay'adaha UN ta ee magaalada Hargeysa jooga la dhahdaa waddanka iskaga baxa. Maalmaha waa in waraaqa lagu daadiyaa oo dhalinyarta Hargeysa joogtay iyo hay'aduhu maba gaadhaan Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo, maba gaadhaan Hargeysa joogta. Habeenkii loo daadiyaa waraaqo oo la yidhaahdaa waddanka iskaga baxa, oo deyrka looga daadiyaa oo halka loogu daadiyaa gurigooga hortiisa, oo magaranaysaa waxyaabahaas oo dhan la sameeyo. Marka Rabadaan maana kula muuqan in hadda ay bilowto qaybtii dhaqaalaha in laga weeraro?
Cabdishakuurow, anigii iyo adigaba waxaan usoo joognay oo dee markhaati aanu ahayn bilowgii halgankii walaalaheen reer SSC. Runtii hay'ad walba iyo maaragta multinational corporation ha noqoto sida DP Worldba, waxay leeyihiin qeyb riska baara oo runtii indha indheeya waxaa halista ku ah. Intooda badanna xogta waxay ka helaan waa goobaha social mediaha, siba Twitter ayay ka helaan intooda badan. Iminka waxyaabashii ugu horreeyey ay reer SSC guusha ku gaadheen waxaa ka mid ahaa in ay hashtag abuuraan la yidhaahdo SSC genocide, oo runtii aad u qabsaday, Soomaalidii kalena maaragta ay maaragta ku biireen, oo xogtoo dhan maaragta lala wareegi jiray caalamka afafka kala duwan. Marka runtii hashtagga runtii annaka runtii dantiinay ku jirtaa, sababtoo xogta oo dhan Twitter bay taalla, oo de Twitter waxba loo yaqaanaaba dee aaladii wararka ee iminka koowaad ee adduunka ugu weynba. Marka taa waa step aad u wanaagsan haddaan taa abuuri karno. Laakiin dhegeystayaashana waxaan rabaa inaan u sheego saddexdii maalmood ilaa afartii maalmood ugu dambeysay aaladan lagu tilmaamo TV-ga qaranka ee Hargeysa Burco ka soo baxa, waxaa runtii lacag badan ay kaga baxaysay wax la yidhahdo nabadda ilaaliya. Dad fara badan oo salaadiin sheeganaya iyo dad aqoonyahan sheeganaya inta lasoo taxo oo lacag la siiyo ayaa la yidhahdaa maaragta dee nabadda naas la nuugo leh iyo waxaas. Runtii dee meeshan awood kuma haystaan, oo dee waan ognahay 17,000 ee ciidan ee miisaaniyad ahaan 40% ay ku bixi jirtay in maanta 3 ama 4 kun ay ka hadheen, hadday intaa ay tahayba. Gooja Cadde imika waxaa lagu ururiyaa waa traffic, waa immigration, waa dad dee aan dee tababarsanaynba dee markay noqoto xirfad ciidan. Isla goobahan laga dagaalamayo waxaa lasoo dirayaa. Daddy, I'm just on the phone. Hello. Goobahan imika dagaalada way ka socdaan waxaa lasoo diraya waa police ayay u badan yihiinba. Marka taa waxay kutusaysaa inaanay awood ciidan ahayn, laakiin ummaddan waxaa lagu dulaynayaa waa kelmadda nabadda ilaashada. Marka imika saddexdii maalmood ugu dambeysay taasaa ka socotay. Arrinta kale ee ka socotay Hargeysa waxay tahay xaraashkii abid ugu weynaa ee wixii danta guud ee soo haray ee dowladdii Soomaaliya laga dhaxlay ayaa imika labadii wiik ugu dambeysay imika si xawli u socotay. Meel walba 10 mitir ha ahaado oo danta guud imika waa xaraash, oo imika waxaad moodaaba lacag la'aan iyo maaragta in ay lacag la'aan baxsan inay hayso. Maxaa wararka aan helayna waxaa ka mid ah in kuwa nidaamka u shaqeeyaba runtii guryaashoodii iyo dhulkoodaba ay xaraashayaan. Xaaladda dhaqaaleed ee imika Hargeysa, Burco iyo Berberada kulligeen waan wada ognahay, oo xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, shacabka ayay aad ugu adag tahay. Marka runtii ciidamadan imika waxay ku tiirsan yihiin runtii waa deegaanka imika ay joogaan ay ka dagaalamayaan ayaa ah deegaan maaragta beeshooda ah. Laakiin bayaankoodii ugu dambeysay ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in Soomaali oo dhan ay halgankan ay u furan tahay. Realityga iyo waaqicana waxay tahay halgankii SSC iyo halgankan imika socda intan dhexe iyo halganka reer Awdal inay isku halgan yihiin. Halgankaana waxay tahay in nidaamkan maaragta laga takhaluso.
Rabadaan, oo aad aad u mahadsan tahay. Shalay tole waxay ahayd Jimce, maalin Jimca. Waxaa aad u xiiso badnaa in magaalada Hargeysa khudbadihii masaajidka ka baxayay Ay kala duwanaayeen oo asxaabta iyo ay ila soo wadaageen dad badan, sida idinkuma mediaha ku aragteen ama Twitterka ama Facebook aad ku aragteen, laba nin oo midna xaqa u hiilinayo, midna baadilka u hiilinayo. Mid waxa weeyaan waa sheekh ku hadla afka Muuse Biixi, isku jifo hoosena yihiin, masaajid ku yaalla xaafadiisa ayuu ka jeediyaa khudbad. Shalay khudbaddii jimcaha wuxuu kusoo qaatay in qofka qof kale muslima oo soo qaata sakiin, muxuu yidhi, irbad buu yidhi, xataa irbad usoo qaata irbadaa ku muda waxa weeye waa hilmaar, waana qof daalima, qofka dadkana in laga qabto weeyaan qofka dadka laynaya. Taas waa taas. Isaga oo iska indhatiray ninka dulmiga sameeya, Ilaahay subxaana watacaala dulmiga wuxuu ka xaaraantimay naftiisu ka xaaraantimay. Maadaama naftiisa ka xaaraantimayna, wuxuu yidhi addoomaha iyaguna yaana isdulmin. Maanta markaa waxa dulmigii la sameynayay ba xarkaha goostay. Markaad aragto systemka maanta jira ee haddaad noqoto Muuse Biixi uu hogaamiyey iyo kuwii ka horreeyeyba, meel kasta, deegaan kastaaba maanta dulmi u tirsanaya, deegaan kastaaba dulmi u tirsanaya. Haddaad kasoo bilowdo bari guntii iyo haddaad geysa galbeed guntiiba, dulmi bay tirsanayaan. Marka dulmigu waxaa la yidhi dowladda dulmiga samaysaa, hadday doonto haba noqoto dowlad muslima, ma sii jirto. Dowladda cadaaladda samaysaa, haba noqoto dowlad gaara oo gaalo oo kiristana oo aan Ilaahay ba aaminsanayn, way sii jirtaa. Taana waxa xaqiiq ah oo aynu indhahiina ku aragnaa maanta dowladaha reer galbeedka maha dowlada islaam, mana haystaan system iyo diinta islaamka ma haystaan, laakiin waxa ay raacaan sharcigay raacaan, waxay raacaan waxay ku heshiiyeen golayaashoodu ay dhigeen ee sharci ah. Haba doonto haba noqotoba waxaas wax qadhaan, wixii ay ku heshiis yihiin ay sameeyaan. Dumarka la joogo wixii baa dib loo eegaa oo la idhaahdaa maxaa ka khaldamay, maxaa saxa, hal aban iyagoo wixii isla wada ogol yihiin baa la bedelaa. Marka tan maanta taagan innaga waxa weeyaan waa bahal madaxiyo mijihii isku maratay oo culimadii aad arkaysaan maanta ay ku kala qaybsantay. Sheekha kale dhinaca kale ka hadlayna isna wuxuu ka hadlayay in dulmigu xaaraan yahay, qofka xaakimkaana looga baahan yahay inuu naftiisa ka bilaabo cadaaladda, uu qoyskiisa ku bilaabo cadaaladda, oo aanu qoyskiisa u qaraabo keenin, hadday noqonayso xilal iyo hadday noqonayso mashaariic, aanu deegaankiisa aanu ka jeclaan deegaanada kale. Diinta islaamkuna saasay neefanaysaa. Marka labadaa sheekh dawayda arkaysaan kaa ku taagan xaqa ku taagan, mar walbana waxaa guuleysanayaa xaqa guuleysanaya. Haba noqoto waddada dadka maraya xaqu haba yaraato, haba noqoto inay yar tahay oo dadka maraya waddadaas ay yar yihiin, laakiin ugu dambaynta kam min fi'atin qaliila qalabat bifi'atin kasirat biidni illah. Mar walba waxaa guuleysanaysaa dadka xaqa ku taagan. Asxaabtu waxay ka bilaabmeen iyo rasuulkeenu waxay ka bilaabmeen iyaga oo yar oo Maka, magaalada Maka ee uu Nabi Maxamed ku dhashay caleyhi salaatu wasalaam, lagu dulmiyo oo 3 sano iyo in ka badan ba waxa lagu rogay xisaar waxa la yidhahdo oo go'doomin baa lagu rogay, oo ilaa ay gaadheen inay dhirta caleentooda ay cunaan. Marka halkaasaan intaasaan doonaya inaan kusii yaraa gabgabo. Cabdillahi, haddaad doonaysa inaad kelmad tidhaahdo, Suldaan yara mashquulsan baan malaynaya.
Waad dhamaysan hadalka oo Ramadaanna xoogtaa uu mahadsan yahay. Niyow sheikhaa waynu arkayno dee ummadda oo dhan baa ka falcelinaysay. Sheikhu waxay isku jifan yihiin ninkan daalimka ah ee uu difaaca u yahay. Waxyaabaha yaab kale waxa weeyaan diintii iyo maaragtay masaajidadii ayuu doonaya inuu maaragtay si indhalaan ah uu maaragtay uu daalimka ku difaaco. Waxyaabaha yaab kale wuxuu ku leeyahay qofkii qori qaatay oo qof muslima iyo muslimiintu aad ugu soo celinayay qof maaragtay qori u qaata Lascaanood meel muslimiin ku noolayn. Runtii dadku taasi isweydiinaya moogti, waayo walaalkiina Lascaanood wuxuu ka samaynayo daalimku difaacayay. Culimo badan noocaas, qaar culimo sheeganay noocaas nimanku way soo bateen. Iminka maalin Twitterka ninbaa Shakuur waa joogayoo ninbaa noogu soo galay qolaan anigu aan furay oo isaguna isku deegaan yihiin de ninkaa daalimka ah daaquudka isku deegaan yihiin. Wuxuu Oo weliba dee wadaad ahayo halka Club Houseka dadka wacdiga uga galo Soomaalida oona dhegeysan jirtay. Markaasaa ummad waalan baa tihiin iyo ummad caynkan baa tihiin iyo annagii buu magaranaysa. Wuuna isku xishooday runtii markaanu ditoosha ku qabanay. Dee marka dad badan noocaasa, wadaadkaasi wuxuu degan yahay iminka waan ognay, meherad baa kasoo horjeeda iminka wadaadkana waa naqaana Cabdiraxmaan Dheere, habeen iyo maalin waa lagu tuntaa meeshaa kasoo horjeeda, weligiina kama hadlayo. Diinta haddii dhab ka tahay meelaha lagu tumanayo iyo fisqiga iyo maaragtay waxa ka socda maanta ayuu ka hadli lahaa. Ee Abaarse ka mid tahay inu ognahay waxa ka socda ee dadku ka qayliyeen, dhaqan xumooyinka soo kordhay meeshan ka jira runtii, maxkamadaha iyo sida publica wadaadada kale uga hadlayeen la ogaa falalkii qowmuluudka iyo de wax xaqiiqada meesha ka jirta ah. Weliba de halkaa isagu xaafadihiisa iyo maaragtay ilaa Abaarso iyo inuu ka hadlaheed waxa marna ka hadli maayo. Marka ummadaha Ilaahay rogayo runtii meelaha la iska soo galo wey runtii meelaha ummadaha Ilaahay rogayo. Si kastana waxay maaragtay difaac ugu yihiin dee dulmi. Waxaan ognay inaanu marnaba isagu ka hadlin kuwa kale maaragtay noocaas oo kale ah. Meeshan Hargeysa Cultural Center ee Jaamac Muse Jaamac u furan ee halkan Twitterka soo gale dee la taliyaha u ah ee Musabbix, aynu ognahay dhaqan xumooyinka ka socda iyo waxa ka socda, wixii Coldoon ka hadlay, culimmada kale Hargeysiye, haddii Axmed Dhagax culimada joogta tahay, hadday tahay culimada kale maaragtay Hargeysada kale joogtay ka hadlayeen, aan ka hadlayn. Meeshan xarunta dhaqanka bugaag baa lagu soo bandhigayay laba jeeroo kala duwan ayaa si toosa loo keenay dad qowmuluudoo oo aan khalad dhacayaan ahayn, oo qofku haddii khalad mar ka dhaco mar saddex jeer bay dhacday in la keeno runtii. Marka waxaasaa ka socda, waxaana kama hadlaan. Marka waa waxay u yihiin gargaar daalimkaasi gargaar u yihiin. Laakiin innagaa wacyi gelinayna insha Allah waajibka culimada innagaa dadka ugu digayna halkaa dhaqamada qowmuluudka tooshkugu filayna ka socota. Marka waa sidaa weeya Shakuur, oo kale in badan waxaan filaya jabaarnadu malaha mashquuliyada dad wax ku daraysan.
Cabdilaahi, haddaan mid kugu dari karo, odayga wadaadka sheeganayay ee xalay khudbadii Jimcaha ka hadlayay, wuxuu yidhi waa xaaraan in qof islaama maaragta de la dilo ama dee loo adeegsado hub. Su-aasha taagan marka waxay tahay, markii dagaalkii Laascaanood uu socday muxuu uga hadli waayey? Taa waa mid. Maanay reer Laascaanood islaam ahayn? Dee isagu islaamba uma aqoonsano hadduu maantuun ka hadlayo. Waa taas, waa qodob. Arrinta kale waxay tahay, ninkan Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horeeyey ee mashaariicda la siiyey. Wuxuu qaatay mashruuc dhan inuu kitaabo wasaaradda diinta iyo awqaafta inuu usoo daabaco, laguna qoro magaca Muuse Biixi. Marka arrintaa waaba subxaan Allah, qur'aan magaca Muuse Biixi ay ku qoran tahay ayuu ninkan soo daabacay oo mashruuc dhan uu ku qaatay. Wax kalena kumuu qaadane, dee Hargeysa waa taqaano oo Sheekh Mustafa joogo, Sheekh Dirir baa joogo, wax kale umuu qaadan ninkan Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Wuxuu u qaatay dee isku jufo hoosay yihiin Muuse Biixi. Isagana wuxuu qaabilsan yahay qeybtan propagandada ah in uu maaragta ummadda mowqifka iyo mawduuca xukuumadda Muuse Biixi iyo nidaamkan gebigiisaba inuu dee ku hubiyo khudbadihiisa iyo diintan uu ku gabanayo u adeegto inuu ummaddan ku suuxiyo. Wax kale maaha.
May Rabitaano, Cabdiraxmaan anigu waan garanayaa, waxa weeyaan waa macallin buu ahaa tawxiidka waqtigaan madrasada dhiganayay, macalinkaygii tawxiidku ahaa. Laakiin muddadii dambe baan ku arkay isagoo siyaasaddii dhex maraya, weliba waqtigii la doortay Muuse Biixi. Kadibna wuxuu waxaan maqlay inuu yahay mashruuc u xidhan timirta, matalan kale Rabadaanta iyo timirta waddanka soo gelaysa iyo waxyaabahaas in loo xiday mashruucaas. Marka haddii dee lagumaas muujinayo, macnaheedu maaha inaad ummaddii dulmi aad kula timaado ood microfonkan aad haysata ee Ilaahay subxaana watacaala kugu sharfay iyo diintan uu ku baray in aad ummadda aad ku kala qaybiso maaha taas. Cilmiguna wuxuu faa'iido ku leeyahay markaad ummadda ugu adeegto, hadday noqonayso cilmi maadi iyo cilmi diini iyo labadaba hadday noqonayso. Marka mar walba culimadu imtixaan ku imaado 90% way dhacaan imtixaankaas. Culimada caadiyan waaba sida maganaysaa taariikhda marka dib loo raaco, Culimadu marka Ilaahay subxaana watacaala imtixaamo 90% way dhacaan. Waxa markaa tusaalaha lagu soo qaadanaya arrintaas, weliba xagga xaakimka markay noqoto, xaakimka markaa beledka markaa maamulaya ama meesha maamulaya, waatii berigii waxa dhacday Axmed ibn Xambal qisadii ku dhacday ee ahayd fitnat khalq qur'aan. Culimadu ay yidhaaheen qaar nimankii ay yidhaaheen waxa weeye qur-aanku waa makhluuq, ee culimadii kalena ay ka hor timid. Markii ninkii xaakimka ahaa waqtigaa joogay uu u soo qaatay ushii uu garaacay, intoodii badnayd waxay yidhaaheen maaha qur-aanku waxa weeyaan waa makhluuq, oo wax ku raacay fikirkiisii bay ku raacay. Markii Axmed ibn Xambal baa keliya taa soo haray, isaga oo Axmed ibn Xambal weliba uu kaligu jiidayo, isna tale ma ogolaato haddee garaacayo dhibtahay ka badatay, ayaa nin waddada iska jiifay oo lagu sheegay weliba inuu iska ahaa dadkan balwadda iyo waxyaabahaas la khamri cabsan oo meel fadhiyaba, ayaa Axmed ibn Xambal oo askarta jiidayso ayay soo agmariyeen. Markaasuu ku yidhi, Axmedow, soo ma ogid adigu inaad tahay ummadda qofkii keliyata ee maanta ummadda dambe badbaadin lahaa? Go'aankaad qaadato ayaa markaa jiilasha kaa dambeeya ay waddo u jeexaya. Haddaad maanta aad tidhaahdo qur-aanku waa makhluuq, dadka inaga dambeeya ee adiga kaa dambeeyana waxa waxay qaadan doonaan inuu qur-aankaasi yahay makhluuq, oo sidaas ilaa inta qiyaamuhu dhacayo ay u socon doontaa. Haddaad hor istaagtana, kelmadda aad maanta tidhaahdaa waxay ku geli doontaa baal dahabay ku gelin doontaa. Marka inagoon Axmed ibn Xambalba waqtigiisa casrigiisa nooleen, maana qisooyinkii weynaga halkan kaga hadlayna. Marka qofka xaakimka ah iyo qofka kursiga ku fadhiya mar walba taariikhdiisa waxaa reebta go'aamadu qaato. Hadduu go'aan wanaagsan qaato oo ummadda u danaynaya, wax uu jiraya go'aankaas. Oo dee intaasoo waxaad arkaysaan boqor oo caadilahaayoo soo maray adduunyada soo maray oo go'aano wanaagsan qaatay oo ilaa maanta, ilaa inta qiyaamuhu dhacaya laga sheekeynaya taariikhdoodii. Waxaad arkaysaan culimo iyagu go'aano wanaagsan qaatay oo diintan markii ay adkaatay go'aan wanaagsan ka qaatay, sida Aalayaasir oo kale, reerkii ugu horreeyay ee diinta loo dhigo daraaddeed, diinta daraaddeed loo dhigo. Wataa maanta waqtigii nebiga dhacday, weliba bilowga ay diintu ahayd. Wata maanta carruurta ka dhasho ku sii dhala Aalayaasir garanaya. Laakiin mee Abujahal, Abulahab mee, Fircoon mee iyo junuudiisi mee? Halkay ka dhaceen? Waxay ka dhaceen meel daran bay ka dhaceen. Cidina ma xasuusto taariikhda, cidina kuma xasuusto, lagumana faano. Waa laisku caayaa, waxa la yidhahdaa Fircoon, Fircoon baa sidan ahaayo, Fircoon baa iyo ciidankiisi baa saaxaa. Marka qoladan maanta waxay raaci doonaan loodkaa Fircoon bay raaci doonaan, lamana kala reebin Fircoon iyo junuudiisa. Askarigu haddii aanu ummadda dulmiga lagu samaynayo aanu ka hor iman oo aanu magarasa cidda maanta u gargaaraysa ummadda ee meesha wanaagsan u hiilinaysa ee ummadda dulmiga lagu hayo ee dhaqaale kasta lagala dagaalamay ee horumar lagala dagaalamay ee loo kala qaraaba kiilay ee la kala fogeynaya, ka bari joogay ka galbeed jooga laysku dirayo ee usha layskugu dhiibayo, haddii aanu ninka sheekhi aanu ka dagaalamin, waxa weeyaan isaguna ninka askariga aanu ka dagaalamin, waxa weeyaan iyadana waxay gelaysaa junuudii Fircoon bay gelaysaa. Marka Jabbaari haddaad joogto ku dhiibi, haddii kale Cabdilaahi ama Ramadaan kolba kii doonayeen hadla.
Khayrdoon baana inala jooga. Khayrdoon muu hadlayaa? Aniguma maqlo.
Khayrdoon ima muuqdo, hoos buu joogaa Khayrdoon ima muuqdo. Marka waan soo dhaweyn lahaa halkaana Xalimad Butaale iyo Yaasmiin iyo Muna iyo hablihii qaaliga ahaabaa iga muuqda, Ayaan iyo dhammaantiin hablaha qaaliga inala jooga. Haddaad kelmad doonaysaa inaad ku darsataan, soo dhawaada. Waxaanu ka hadlaynaa xaqudirarka iyo jabhadda xaqudirarka ee maanta u kacday inay ummadda dulmiga ka qaado. Inay jabhaddaasi guulaysatana waxay ka dhigan tahay in ay guulaysatay halgankii SSC na guulaystay. In ay guulaysato jabhaddaasi waxay ka dhigan tahay in uu halganka Awdal ka socda ee ree Awdal ay ku jiraan isagana uu guulaysto. Marka guusheena ku wada xidhanba, guusheena ku wada xidhan in kuwaa laga takhaluso marna baanu diyaaruma nihin, mana doonayno. Marka Kusoo dhawaada qofkii doonay inuu kelmad ka geysto, insha Allah. Xaayow, soo dhawow. Sidoo kale soo wada dhawaada.
Ha, asalaamu calaykum walaala, aad baan nii salaamay dhammaantiin. Anigu dhegeystayaasha nahay, laakiin dumarka Garxajis aad baan nii taageersannahay. Hore u socda baan leenahay insha Allah. Xagganaan nii fadhinaa anigu xaggaa dee ragga ma hor oradnee, bal iska ku socda insha Allah. Aad baan nii salaamaya dhammaantiin.
Waad mahadsan tahay Munaay. Halgankanna waxa buddhig u ah beesha Garxajis ee ballaaran, mar walbana dulmiga ka gilgilata ayaa buddhig u ah. Marka Ilaahayna ha ku guuleeyo. Dulmiga iyagu ka dagaalamayaana maaha uun iyagoo keliyata ee waxay ka dagaalamayaan ka Awdal jooga, waxay ka dagaalamayaan hiil u yihiin ka Laascaanood jooga, waxay ka hiil u yihiin ka Hargeysa lagu dhex dulminayo. Halganku markaa u soconaya insha Allahu tacaala. Waana halgan barakaysan oo iminka waxaan arkayaa ifafaalihiisii ugu horreeyeyba guul buu tilmaamayaa, guul weyn buu tilmaamayaa. Systemkani meesha fadhiyaa wuxuu ku dhabarjabay oo uu ku dhiig baxay waxa weeyaan Laascaanood. Awooddiisii uu lahaayoo dhan Laascaanood buu duldhigay. Ciidankii maanta wax lagu baabiiyey ummaddan iyo dhalinyartii ummaddan iyo dalkan difaaci lahayd, waddo khaldan baa lagu baabiyey oo lagu baabiyey Laascaanood baa lagu baabiyey. Marka inta baaqigaa baynu halkan u fadhinaa inaan caawa badbaadino, inaynu galabta badbaadino, inaynu maanta badbaadino. Marka waad mahadsan tahay Muna walaal. Muna kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Muna, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waan idin dhegeysanaya, fasax sabti weeyaan. Marka alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa horta. Shakuur wuxuu ka dhawaajiyey, horta dhammaan waa idin wada salaamayaa. Shakuur wuxuu ka dhawaajiyey halganka SC tan maanta Garxajis Awdal oo iyaduna la filayo. Horta wax hadday bilaabmaan ma joogsadaan. Halgankaas maalintii 6dii Febraayo dagaalkii shaaca ka qaadnay ee Laascaanood, qof walba oo dee nimankan waxay filayeen oo waanu soo gebagabeynayna, waanu samaynayna, waanu u kala raraynaa, waxaasaa la maqlayay. Maantana halka la maraya waa la ogyahay in rajo dambe laga qabin inay Laascaanood iyo qolooyinka SSC ay wax dambood dee Ilaahay nasri dambe Ilaahay soo dejiyo mooye. Maanta iyagu ka go-antay inayna wax dambe ay horta wax Somaliland la yidhaahda ay sheergaraynayaan ayna jirin, ayna aqoonsanayn. Wixii dambe la imanaya Somalilandda dambe imanaysa ama gobolada waqooyi haddii waxkii dambe imanaya dee waa meesheedii, laakiin waxaa Somaliland la yidhaha inayna maanta iyagu ayna ka mid ahayn. Duntii way socotay, maanta Garxajis bay taagan tahay. Way iska bilaabantay. Waa jiray guux, waxaa jiray dareen. Waan ogeyn 8 iyo 11kii bishii sideedaad in 2022 in hablihii la dilay, in la xiray. Wuxuu sameynayay cagajuglaynta, tiiqtiiqsiga dadka uu kula kacayay. Dad badan, inamadii yaryaree dhallaankii uu xabadda lagu dhufanayey ee iska dhimanayay koridhooriyada ku dhimanayay New Hargeysa. Yacni waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax issoo taraya ayay ahaayeen. Maanta halka la taagan yahay iyo halkay Heego iyo Muuse taagan yihiin laba waxa weeye, yacni waa kaafiya kala dheeri. Maanta halkan kaa bilaabnay Hargeysa siduu ninkaa uga saari lahaa un weeyaan. Marka anigu horta waan shucuubtii, qalbiyadii dadka waa kaceen, beri horey kaceen. Tani waxay ahaayeen wax la yidhaahdo Wixii gunaanadkii oo kale, gunaanadkii shucuubta dadka ayaa sida noqday in gunaanadkii buurta laga bilaabo halkan lagu talagalo in ninkan aayar aayar looga saaro. Marka Gacan Libaax way fog tahay, way fog tahay Gacan Libaax. Dadku inay ku dhaqaaqaan weeye, madaxtooyada lagu dhaqaaqo weeye oo aayar laga soo saara ninkaas. Kolley waa gelgelinayaa, laakiin markuu arko mawjad dad oo kusoo socda waa iskaga baxaya, aniga siday ila tahay. Laakiin buurtaas inta la saaran yahay weli.